Weligay ma nixin.
Dee seediga iyo aqoonsi loo keenaya aqoonsi.
Ma iyadaa jabalka u tuurtay, waxaa tiri kan ama dhimanimane kan ka dhigo. Wuu seexanaya, adna kor ka maamulo, laakiin magaca ku tilmaan, haddii kale dareeraha kala oranaya meesha dhigee.
Wallahi saasa.
Haa, waa jambal, waxa waa foostay ahayd.
Wallahi bila waa la yaabay, waa la yaabay.
War qofka niya what's your name haddii lagu yidhahdo xataa ma yaqaano.
Ma wallahi ba?
Wallaahi billahi tala.
Dee seedinimaa ku geynay kursiga.
Ah, maya, hadduuba wasiir u gooyey waa fiican yahay wallah.
Ha, seedi baan ku geyna meesha seedi.
Aawa kii hadda halka qaylinaya tala walaal mala dhalta wasiiraa ku hele.
Waa kan de, waa kan soo qabanayso, waa kan, waa kan, waa kan.
Lambarkeeda commentiga kusoo qordhaa ka qortay.
Calaawiyadaa ku yaal. Seedi baa wasiir lagu helaya, ka war.
Arkaysa baalka maxaad iga soo celinaysaa?
Dee
Kan dhulbaante, kan dhulbaante, hooysiilka wasaha ee Falastiiniga.
Saadi may Maqlaysaa saadi may maqlaysaa?
Kan Falastiiniga hooyadaa iyo Falastiiniga ahayd ba was.
Inaad xil haddii lagu helay ma isiisid inaad
Falastiinigu dhalay, Falastiiniga, Falastiinigu dhalay.
Warada gabadh soo gabadh lasma weydiisto, cayda naga daayo.
De Falastiini baa tahay, ma Falastiini baa nagala sheekaysaa? Ma Falastiini baa nagala hadlo?
Deme horta bahaay istajiyo, aniga hadda dad gabadh weydiisato inaan ku siiyo.
Horta maanta Xasan Sheikh iga sheekeeya, Xasan Sheikh caawa iga sheekeey, muxuu
Aniga bahasha boorka ha isku qarine, ninka samaroonka ee wasiirka ku helay, maya, wasiir buu ku helay, aniga maxaad igu diidaysaa marka? Waa inaga inaan ku dhaha.
Qol dhan buu sii sharaxo ku yidhi halkan igu kaale, halkan baad ku casuumanta iga garaaci barida uftada weyn.
Dee waanu ka wada hadlaynaa, horta tayda bariga jawaab, anutaa waa ogolahay.
Galbeed, bari, galbeed, bari, galbeed, bari, galbeed.
Waa niyo Xasanka laftirkiisaa la wasaanimo dhaqaale.
Firdhiya maaragtay isagoo le bari galbeed futada kaga siinaya, bari galbeed bari, imika qol dhan buu u sharaxdo halkan oo.
Niyo naga xishood, maxaad noo haysa taana wasiir lagu meelaya miya?
Boocame, Boocame, Boocame ma ahayd meeshii meelba imika qol dhan uga sharaxdayba waxaa ku sugiya waa gabadhii.
Inaa wada washaa lambarkeeda commentiga igu soo qor aa wasiir ku helay.
Qolkiibuu uusi kusii shidanayaa bari galbeed.
Wariyo gabadh walaal, gabadh ma kula dhalatay wasiir lagu helo?
Bahal weyn buu saa ululaya moogti odaga Firdhiyo.
Haya, gabadh ma kula dhalatay wasiir lagu helo?
Moogti waa nin hawiyaha.
War waxaa waalale kola dhuuqan muxuu yahay niyo kaale bukoolada dhuuqda adigu.
Waxaan ma kala yaqaanba marka wuxuu samaynayaa odaygu baalkii ayuu qolba usii sharaxday Xasan Sheekh maanta oo dhan waxaa ka daran ba ilaa garaadkii la oran jiray macal isagaa dee moto la dubeeyaa reerku kaniisnimada.
Niyo Niyo nin waala ba niyo dee waxa waala naga tuuriya haddaba niyo ismay balaayo gelayeen.
Reerku macal garaadkii garaadadii baa xitaa kula socda in Firdhiya la dubeeyey oo Xasan Sheekh marba teleefon baa lala hadlaya Xasan Sheekh fiimo qojo macal waa sii diyaar hablihii dumarka.
Okay, waa yahay, haddaa wax caayayso naagtan tuugada ay lacagta soo dhacday lambarkeeda ma haysaa? Hadda lama qabe.
Axmed oo dhan xitaa Ceerigaabo ka sii yaacay hablihii.
War naagtan lacagta soo dhacday lambarkeeda ma haysaa?
Habla qurux badan bay leeyihiin imika tan macal kaa sarreysayna Xanaaliya Axmed taban maynaya oo qurux badan.
Hooyadaa siilkeedii baa Naalaya Axmed iyo qabxadii ku dhashay.
Waa sii waa diyaar dhac dhac Xasan Sheekh Hawiye waxaa laleeyahay soo wada kaxee wixii Hawiye meesha joogay madax.
Waryaa, naagtan waad og tahay Samaroon wasiir buu ka helay, anigoo ka laandheeraysan wasiir baa ku helaya.
15 sanaan meesha joogna anagu moogti marka anagu waan iska ilaalin jiray, waxaan soo sheegay warba waxaan iska ilaaliya qoladii majeerteena u tagteenna waa wadinkan ka yaacay.
Gabadhan eedadaa lambarkeeda ma haysaa? Eedadaa lacag bay cuntaye, lambarkeeda ma haysaa?
Weydii xil qarinayaan baa isleediin moogta waay dee iska qoladan moogtayda xaman maayaan, caayan maayaan. Marka macal Fadhiye walaa garaad walaa habli qurxaa badnaaye Naalaye Axmed.
Leo dhegeysatay leo.
Wixiiba
Walaal kaysoo daniya maxaa qaldada waxaan ilaa gabdhaha habareer soo caay maraba naga turiya waxaan leo.
Hooyada kaysa.
Maqal maya.
Kaysa markaad inanteeda caasad kaysa marka adiga lagu taabto.
Lacag baa lagu leeyahay, lacag, lacag, lacag mataqaanaa macayba.
Iga sheekeyn.
Lacag baa lagu leeyahay.
Saada Cali Warsame iyo dadka hable dhadheeraa qurxaa badnaaye Naleeye Axmed iyo Ceerigaabo ka yaacayo.
Marka ma inaad naagaha habar yorisa shirbuutooyinka hadda dhex kala hartaa?
Adiga meyti maxaa meesha keenay?
Waxaa ka sheekeynaya hadda xagga balaag Falastiina baa tahay, iminkan Hawiye futada Hawiye isticmaalaya.
Wareer adiga Khadar oo
Xasan Sheikh baa ku isticmaalaya.
Inaadeer, haddii naag la caayayo, inaadeer i dhegeyso, haddii naag la caayayo.
Naga aamusiinayo.
War gabadha caayinay dhegeysanayo, niyo dhegeysanayo, naag iyo naag u dhala gabdhaha caayinay.
Leeyahay cuqdad baa haysa.
Dhegeysanayo, Dhegeyso, khaniis khaniis dhalay oo naagaa tahay, naagaa lama ahay, dhegeyso gabdhaha.
Adaa khaniisa oo macal garaadkii macal fadhiya wada khaniisa.
Naagtan dhegeyso. Waraa, dhegeyso.
Wada khaniisa noqotay.
Waraa, waraa.
Isticmaalaya.
Naagtanaa kaa dhartay siilkeedi baa nin Samaroona wasiir ku noqda. Naagtan siilkeedii nin Samaroona wasiir ku noqday. Weer annaga wasne, khaniis oo khaniis ku dhala.
Xasan Sheikh baa jaanis idii waayay.
Horta looga sheekay in adeertaa wasiir ma lagu helay? Wasiir ma lagu helay?
Fardhiyo ku isticmaalo.
War in adeertaa wasiir ma lagu helay?
Aduu hable dhadheeraayo Nali Axmed.
Horta wasiir ma lagu helay? Hooyada annaga wasne.
Iga sheekay.
Hooyada iga yimid markaa wasiira ku qaatee hataa wuxuu tagayahay agaasimaha
Iga sheekay adigu hablihii halkan joogay. Iga sheekay casaa dhadheere qurxaa badnaa.
Hooyada lambarkeeda hadda iisoo dir.
War waa nimanka maanta, waa nimanka reerka Soomaaliyeed u isticmaala siil.
Inaadan hooyada maykaab usoo mariyo, wejiga usoo feereeyo, aan wasiir ku helay.
Waa reerka keliya Soomaaliyeed u isticmaala siil, u isticmaalay ku yiri bal kala qabo.
Soo hooyada reer Caynaashe maaha?
Markuu qori suuga, qori suuga markuu saa u eegaba siilka intaad saa u kala qabatay markuu
Hooyada reer Caynaashe Horta hooyada reer Caynaashe ma tahayo?
Qori suuga alla rasaas.
Wasiir ma goysaa? Agaasimo waxaa ku qaatee.
Asadow, asadow, rasaasti baa dhamaatay inta saa u kala qabata marba dhac maqashiya maxaa dhamaaday? Saar bal inta saar, dhac a dhac, gaadhiga saar, wadana way kala qabataa, dhac, haddana gaadhiga saar. Nacalaa hooyadin ku yaale madaa kala hadli karaa oo nin wax ka sheegaya inan gumaad inan gumaad ku dhala.
Leo, anigu kaysaa reerkaa u daynayaayo saaxiibkaye reerkaa kuma ay kara naagu dhala.
Kayse maxaad kaga cararsa? Anaa kula hadlaye, Kayse wuu aamusay.
Adeer, isagaa reerka wax laga weydiiya, isagaana wax ka ahaa maykarna, isagana mayka haddaan u qabsana la qabsanaa, laakiin GB dhalay oo eedadii halkaa saaran tahay.
Warada Kaysow. Kayse.
Halow, ma lay maqlaa?
Kaysow, waa lagu maqlayaa.
Waa yahay walaalayaal, walaalayaal, inanta ha la caawiyo. Walaalayaal, walaalayaal, cira ayay godob u gasho xabsi loo dhiga. Walaalayaal, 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 halkaa seediyaal, seedi baa wasiir lagu noqonaya wasiir. Baleega, baleega, seedi baa wasiir lagu noqonaya wasiir. Seedi, seedi, seedi wasiir, seedi wasiir, seedi baa wasiir lagu noqonaya, seedi baa wasiir lagu noqonaya. Sidaa oo tahay inan tahay ina seedi wasiir lagu noqdo.
Waxaa loo Kaysow, maxaa loo yiri seedi waa beeraa la dhahay, sleefleef halkaas ka jira.
Walaahi bilaahi, seedi wasiir lagu noqdo wallaah.
Seedigu waa beer.
Dowladda wada seedigaa maxay tahay?
Dowladda tan wada seediga ah waa la yaabanaa.
Oo wasiirka lagu noqonayo weliba mid walaashaa furay seedi ka dhig.
Sax.
Waxa ugu xun nin walaashaa furay markaa wasiir ka dhigtid. Inaa lillahi wa innaa ilaihi inaa lillahi wa innaa raajicuun, inaa lillahi wa innaa raajicuun, inaa lillahi wa innaa raajicuun, inaa lillahi wa innaa Ilaahay ow sidan oo kale, Ilaahay ow sidan inantaan looyar loo qabto, looyar ha loo qabto, looyar.
Waa wareer. Ugaadhyahan xaggee aaday?
Ugaaryaha baa qabeelo aaday. Waa kan, waa kan. Waa
Qolka miyaa la tuuray ma qolkaana daadiyey? Ma aqaan, hal mar baan wada yaacnay.
Ah, waaya.
Kool lama aadin mise adaana tuuray?
Addoon alle. Weligaas inantan cira u godobowday, lacag loo xabsi u gash, lacagtiina kama bixin karaa. Ka war, addoon alle, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, Kaysow, ma fiican tahay?
Walaalo, inantan cira lacagteeda ku baabiisay, ma garata?
Yaa?
Inantan cira lacagteeda ku baabiisay.
Dee lacagta iyadaa ciro siisay, ma qasab baa lagaga qaaday?
Ma iyadaa siisay, iyadaa siisay, haa, laakiin
Iyadaa in adeerkeed siisa ku caawisay, dee inaad arwo la iscaawiyo.
dee iminka Maxkamaddaa ku dhega, waa lagu dhegay ninkii Maraykanka.
Dee Maraykanka dadkii xaday oo dhan baa la qaqabanaya, maxaa ka macnaa? Tuugta ha la Dee tuugta ha la qaqabto, qofkii wax soo xaday waa in la qabtaa.
Dee aawe cira marka? Aawe G36 marka?
Dee jir 36 maxay u bixinayaan xoolaha iyagu xadeen?
Dee cira
Maya, inaad lacagta waa ciraa lagu soo saaray, cira inuu lacagta celiyo weeye.
Waar ciro ileen ciro waa la iska iyadaa iska siisay xoog kagama qaadine.
Ma siin, ma siin inaadeer, shuruud baa lagu galay.
Marka hore maxay dowladaha u xadaysay? Maanay naag islaam ahayn?
Dee dhiiggaa qaaday, dhiiggaa qaaday, garxasisnimadaa qaaday inaadeer, laakiin isagu waa garan.
Xamarka, reer Xamarka xaaraanta cunayay ku dayatay, ma iyadoo naag sheer reer Sheekh Saxaaq ah.
Dee cira Adeerkeed buu hilinaysa.
Haye. Adeerkeed baa u hilinaysay.
Waraxaasi ma shaqaynaye inagu.
12 milyan buu cunay inaadeer, 12 milyan.
Inagu reer Sheekh Isxaaq haddaynu nahay, xalaal cun baynu nahay, xaaraantu ma naqaano.
Adoonta fiiri in adeer, lacagtu way badan tahay, ballan baa lagu galay lacagta in lasoo celiyo, waa lagu heshiiyey. Marka waxa weeye madaxweynihii waa u gembiyey.
Ma waan kuu soo celin maya, hadalka ii kala saar. Ma waan kuu soo celinayaa buu ku yidhi mise way ku gargaartay?
Waa kuu soo celinayaa.
Dee markaa wixii ballan dara waa diin dara dee walaalo.
Eedda baabada waxa ma maqlaysaa?
Dee maya, hadduu ku yidhi waan kuu soo celinayaa.
Walaal, gabadha ganacsatay ahayd waxay tiri adeerkeeda ku caawisay lacagta kuu soo celiya, lacagtii uu la baxsaday.
Eedda wixii ma fahmaysaba, yaa ciwaanka soo siiyey? Eedda i dhegeyso.
Waar dhegeyso.
Soo cadda.
Hadda inanta ma la xidhayaa? Ma la xidhayaa hadda?
Maamadu.
Waa la xidhaya, maxaa waaba xag Ilaahay bay ka xidhan tahay be.
Walla.
Wallahi billah waa la xidhay, waa la soo
Banaanka ma arki karto, guri dabeed bay ku dhuumataa, laakiin hala soo qabtaa ku jirtaa.
Dee Maraykanka ma ka dhuuman kartaa? Lagama dhuuman kare.
Maya, dee gurigaagoo kalaa bay iska joogaysaa, laakiin markay soo baxdaa laqaban doonaa marun.
Maya, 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 maxkamadda u socota, maxkamadda u socota.
Maxkamad baa u socota.
Dee gabadha maxkamadda laga bixiyo markaa.
500 oo kun baa laga rabaa.
Iyo lacagtii inay soo celiso.
Iyo lacagtii soo celiso, lawyer.
Lacagtii dowladda ay ka gashay.
Lacagteeda dee cira ay ku dooratay cira.
Dee website-keeba ku qoran tahay, website-keeba ku qoran tahay, she campaign for the Cira ku qoran inay Cira ugu campaign garaysay.
Ballaari soo saar ba, soo saar ba, tus, tus.
Islaantan maxay garanaysaa inaad islaantani waxa weeye?
Tus, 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 waxaa garanaysa, tus ba, tus ba.
Hoy Kaysa Show, masiiba tahay.
Midda kale islaantan waaba qufacaysaa, COVID-19 bay qabtaa.
Maya, saanta xogay way hargabsantay saanta.
Haa.
Waa
Xabadka sooda cun deed, xabadka sooda cun.
Ah, ninkii baa furay, waa garoobe, iska daaya.
Wallaahi waa shaydaan odaygani.
Maya, da'deeda ciwaankan say ku furatay, laakiin da'deeda lama ogolabe.
Adigu tus lacagta, lacagta tus.
Waaway caruurtii aad caanaha ka cabisay, carruurtaad caanaha ka cabisaa doonaya.
Carruurteeda lacagtoodii waxaa la siiyey ciraa lagu doortay.
Waaryaa, adigaan ku sheegayaa, Kaysa Show. Carruurtii caanaha ka cabisaa doonaya.
Dee ciraa lagu doorta lacagtii carruuraha biriisa ku siiya iyo caanaha.
Waryaa, haystul marinina lacagta cashuur caanihii aad carruurta ka cabisaan doonaya.
Dee lacagtii Dee lacagtii carruurteeda la siin lahaa iyo caanihii qoftan ciray ku dooratay.
Ka cabisaan doonaya.
Ciray ku dooratay, isagu tiisa isagaa soo gatay.
Haa.
Adna caruuro kalead caana ka cabtaa, soo maaha?
Anna carruuro kale caanaha ka cabaa, ma garata?
Oo maxaad uga cabisaa? Waan kugu qoslaa, wallaahi waan kugu qoslaa. Waryaa, eeya, naga tagtay hooyada lacagta soo shaqaysa. Ya.
Ma lacagta la soo xaday baa sharaf lagu yeelanaya?
Dee ha shaqaysato, iska bixiso lacagta. Iyadaa marka horeba soo xaday.
Inanta waa maxkamadda saaran.
Ya.
Inanta maxkamadda saaran lacag ma hayso.
Kon sawti sidaa gacanta u taagaysa lahay, 50,000 baan dhigayaa intay gacantana taagto.
Dee waa hadda.
Markhaati baanu ku ahayn.
Dee in adeer
Hadda haaf bariis, hadda haaf bariis ay ku qarisa ma hayso.
Ha, maxay tiri? Ma daawanaysa adigu? Maxay tiri? Maxay tiri?
Gacanta intii sidaa imika sawirkeegu u taagmayo.
Hee.
Islaantani lacagtii caanaha dadka cunay ba u eg tahayba.
Tan
Ayay Waxay tiri 50,000 baan aniguna dhigay.
Waxbaa kaa soo gaaray miya?
Keegiina wuxuu yidhi 40 baan dhigay. Haye, ha socoto.
Ninkeedi muxuu dhahay? Ninkeedi meeqa dhigayaa buu yidhi?
40 baan dhigay buu isna yidhi, moogta.
Xaggee lacagta laga keena marka?
Iyaduna waxay tiri anaa ka sii sarreeyo, 50 baan dhigay intay gacanta Wedh, haa, wedh bay ka siisay gacanta wedh.
50 baan dhigayaa. Isagii laakiin wasiir buu helay, isagii wasiir buu helay, iyadu waxa ma helin.
Haya.
Dow doqoniimo, iyadaabaa uga dhaweyd Cabdiraxmaan eh, maxay u heli weyday?
Iyada waa adeerkeed weeyi, wuu ka dhuunto taleef, block buu saara, block, block.
Dee wuxuu ogaa in la xidhayuu ogaa, in la xidhayuu ogaa iyada.
Wuu block, block buu saaray.
Wariga War harta dhakaysa shoyow.
Hee.
Reer Maraykan oo dhani way wada xidhayow.
Hee.
Reer Maraykan oo dhani way wada xidhan yihiin baa la yidhi, ma runbaa?
Dee haa.
Dee tuugta ha la xidhxidho, waxaa ummadda dhacaya xaaraanta.
Dee kuwaas lacagta way xadeen, laakiin iyadu may xadin, iyadu adeerkeed bay siisay.
Dee waa isku mid un, dee tii ay soo xadun bay adeer ka siisay ma?
Dee at least adeerkeed bay madaxweyne ka dhigta.
Haa.
Dee kuwa kalena cid kale
Wasiirka wasiirka laftarkiisu ma imaan karo, waa la xidhayaa.
Wallahi.
Magaca ilaah waa tuug lacagta.
Sharcigiisiina.
Wallahi inuusan Maraykan iman karin, wallahi.
Wallaahi baan u imaan karin, tuug baa madax ra'iisul wasaare ah.
Wallahi billahi inuusan iman karin Maraykan.
Oo walaal, sharcigiisiina sidaas ku waayaya.
Dowladda dhaba tuugaa la wareegtayba, tuuga caadiyaa la wareegtay.
Dee haa, Haa.
Bismillah, waa ceebe.
Wallahi inuusan iman karin.
Waa la ceeboobay, waa la ceeboobay.
Iyaduna kama bixi karto, iyaduna kama bixi karto.
Baasboor Etoobiyaan wataa baa la yidhi.
Ma isagu?
Haa.
Ah, kii Soomaaliya waa kii
Kii Soomaaliya.
Way Waa abtiga ayaa ku dheeraanin dee.
Kii Maraykanka ma shaqeynayo.
Kayso. Waa raxma.
Waa la doondoonaya.
Waa raxma maqashaa. Wasiirku waa abtiga ayaa ku dheeraanin.
Yaa.
Abtigay waayaa ku dheeraanin. Wasiirka
Waxaa ma iman kara dee kii Maraykan.
Oo kada ninku iska hadlaya.
Wallahi billahi hal qabtaa loo geshi.
Waxba maqli maayo, acuudu billah.
See wey, 40,000 buu cunay asaguna, 40,000 buu baxshay.
Wuu soo shaqaystay 40,000 abtigay.
Waxay ka shaqaysta.
Dee America.
Lacagtii carruurtaa la cunay, ciraa lagu doortay.
Tuug wallaahi, waa tuug.
Kaysa, waan ku salaamayaa Kaysa.
Maraykankii waa la
Haa.
Sultan, waan ku salaamayaa, dhammaantiina waan wada salaamayaa. Cawis.
Wallaahi Maraykankii waa la xaday dhe ya.
In adeerta qola ku cabira kulaha meeshaas inanta hala caawiyaa leenahay, anugu ma caayino. Inanta ciray dooratay, hala caawiyo, lacagta looyarka laga baxsho.
50,000 baan dhigayaa, wedh gacanta, wedh gacanta, wedh laga
Maxay tiri? Ma daawanaysa? Maxay tiri? 50,000.
Yaa tahay adigu? Yaa tahay gabadha addoonta le?
Gacanta intay wedh ka siisay tiri 50,000 baan dhigayaa.
Haye.
Addoonta la waayo.
Sidaa hay u taagasay imkay u taagtay dee.
Maxaa kaa galay?
Deme qabiilkeeda weydii, qabiilkeeda weydii, Kaysow.
Ya.
Maxaa qabiilkeeda kaa gal adiga?
Maxaa qabiilkayga maxaad ka rabtaa, waryaa kay?
In adeerta lacag baa lagu leeyahay, lacagta ma ka bixinaysaa?
Ka bixi. Haddaa wax isla haysta xaar yow, xaar baa tee, ka bixin adeerta lacagta.
Walaahi horta
Haa.
Soo Maraykan ma joogtid?
Ma Yurub buu joogaa, Yurub.
Ka bixi dhada inanta lacagta, waa inan in adeertahay.
Deme adigu yaa tahay?
Haa, Yurub buu joogaa.
Dibjirnimo looma baahniyo, hadal xunoo meel soo taagtaagani yaa dhig waree lacagta 50,000 dhig Maraykanka sii daaya ku dhig gabadha.
Maxkamadda lacagta maxkamadda ka baxsha.
Haddaad isxorayn karto, isxore.
Waxaa iga Waxaa iga daran nin kastoo
Bale isu ka eeday adigu isu
Waa maxaa isjoogistayda kaa saaran waree?
Waxaa iga daran nin kastoo ciro Wariyaa, nin kastoo ciro taageeray
Waraaqaad ii bixinaysaa. Wuxuu ku sheekeeya daa iska kaxeshe.
Nin kastoo
Taxliil baad naga dhafi.
Nin kastoo ciro taageeray waa waalan yahay.
War waa stress baa haya, stress baa haya.
Waaradkayga meesha kala baxa waree, adaaba tuugaan u malayn.
War inanta la tirsane.
Tuugtaad ku jirta.
Lacagta maxaad bixinaysaa?
Tuugtaad ku jirtaa, wax soo xaday miya?
Lacagtii ciro lagu doortay maxaad bixinaysaa?
Arkaysa dad stress ku haya kan dhurbaantay waana stress ku khamriga intuu stress ka dhirgay, khamriga ka dhirgay iyo islaantan iyo balaad meesha isugu keenaysa niyo.
Inaad lacagtii
Wallaahi adiga intaad sheegaysaba dib jiriyow.
Kan Dhulbaanta adigu Kaysa weeyaad meesha soo fadhiisatay.
Waa dib jirkani.
Waa tiri ila falanqee,
Kani waa dib jir A B C maxaan garanayn.
Walaal
Kaysow, dhalinyarta ila falanqeey, tad ka Dhulbaanta soo kaxaysatay.
Lacagteeda ciray siisay, maxaad ku caawin kartaa?
Weydii kan dhurmaya muxuu ku caawin karaa?
Weydii bal adigu, weydii.
Dadka qolka saaran laguma dhihin falanqeeya, su-aalaha lagu weydiinaya ka jawaab.
Ka jawaab.
Waree Kaysow.
Kan halakana adoonta yaay tahay, maxaa la meeshan ku qunuudaysaa? Qunuudka jooji, lacagtan gabadhan maxaa ka bixin kartaa?
Yay tahay, maxay tahay? Soomaaliga ku hadlaysaa muxuu yahay? Muxuu soo jeeda?
Heblaayo yay tahay, caawa dheh heblaayo yay
Lacagta meeqaa bixinaysaa adoonta laay?
Meesha ma ruwaayad baad usoo furateen?
Maya, maxkamad baa inanta, maxaa bixinaysaa lacagta?
Aduu imsaad bixinaysaa? Meeqadaad u bixinaysaa?
Anuu 10,000 baa bixinaya.
Aniga waa kaasii sarreeyaa, 20 baan dhigayaa, gacantana kor baan u taagay.
Lacag gacantana kor baa u taagtay?
Haa.
Haddaamaa dhuumataa?
May, ma dhuumanayo.
Waayahay.
Shakal.
Khadarow, Khadarow, maxaa bixinaysaa adigu?
Adigu iminka qolkii intaad qolkii inantii intaad ku camratay.
Xaarkaa ku dhegsan isaga waxba bixin maayo.
Ayaad mid Dhubaanta oo gumeed oo ugaadhyahana soo kaxaysa.
Waaryaa Kayse, Kayse show, isaga xaarkaa ku dhegsana waxba bixin maayo.
Kaysow.
Waa ku maqlaya.
Mid Dhulbaanta oo istareesayo inta marka dambena caawina khamri ka dhigay baad usoo kaxaysatay, inantii usoo kaxaysatay.
Wuu saaran yahay ninku, maxaa ka rabtaa?
Xaggee lagu raacaya?
Ninka Dhulbaantay waa soo Somaliland maaha?
Ma aha, waa wuxuu qabtay iminka Hawiye wuxuu noqday.
Waa nin Somalilander.
Maxamed Heraa buu noqday.
Dhulmaanta waa Somalilander.
Soodigii shalay Yusraarti ahaa maaha?
Waa Dhulmaantu, waa Somalilander. Waryaa.
Walaalkaa maaha adigu soo walaalka Yusraarti.
Hawiyuu noqday macal Dhulbaanta ka macal
Adigu miyaadan Yusraarti ahayn?
Warigii naga badiyey.
Adigu Yusraarti ma tahay?
Waa Kaysow, waa Kaysow. Ka Dhulbaanta muxuu u hadli laayahay oo isku difaaci laayahay?
Waar waxaa inagu hadalsiinaya Maraacis markuu hadlana waa de uma
Maxaa ugu hadlaysaa, Kaysow?
Shalay soodigii Harti ahaa maaha adigu?
War anagu Harti weligay maanaa noqon.
Buurta markaa Buurta markaa
Maxaan Harti uga baahanay? Kaysow, maxaan Harti uga baahanay?
Khadar shalay Harti buu ahaa. Khadar shalay Harti buu ahaa.
Buurta markaa shalay saarnay soodigii lahaa walaaladay weeye Harti.
Ma arkay. Goormuu isbedelay? Anitaan waa isbedelaysaa. Warniyo xaqiiqada sheeg. Hartiisa Harti baa lahay.
Weligay maanaa oran Harti.
Maxaad isku bedelaysaa waa?
Garxajisa oo lama Garxajisa oo nama cid oonu baahana baan yar anagu waxay
Garxajisku waayo soo Yusraarti maaha?
Ma waa Isxaaq bin Axmed bin Hashim.
Oo goorma kursiga markaa fuusha isbedeshay?
Ba weligay saasaan ahaa.
May, wallahi Yusraarti baa
Soo anagii ku meel lagu raaco weynayo.
Weligay saasaan ahaa.
Cadee.
Ya.
Xaarkaa kugu dhegsan waryaa.
Tan gumeedkaa Dhulbaantaad soo kaxaystaan la yaabanay Kaysow ee sirqaansana stress kuna intuu stress ku dhacay markii dambena khamri cabay.
Waaya waaya kan Dhulbaanta weyna War Dhulbahantow ninkaa soo Harti islamin ahayn.
Waar waxaan ugu sheegin anaga ma Black Falastiin baa anaga Black Falastiin baad ku leedahay.
Iminka soodi ku nikinaya maaha.
Deni de waa nin dowladda halkaa jooga, anu mana u nikinayna waa dowladda halkaa jooga.
Adigu marna ma Dhulbahantaa u nikinaysaa, marna Deni.
War anigu cidna uma nikino.
Kursigii waa lagu saaray.
Halkaasaan joognaa.
Kursigii waa lagu saaray.
Anagaa naloo nikiye ninkanaa sheegaysaa leedahay waxbaad u nikiysa isagaa noo nikinaya.
War adiga kursigii waa lagu saaray, maxaa u dhilowday? Waa dhilowday.
Kursiga yaa saaray daana saaray anaa saaray yaa qof
Isaaqnimadii waa ka dhilowday. Adigu kursigii lagu saariyey isaaqnimadii waa ka dhilowday, maxay tahay?
Kow war macalistaan waa stress ku hay war wa kursiga aniga cidna ima saaran kaysa kawdhi xilliga ayagan ku fuula.
Fiiri, adigu isaaqnimadii waa ka dhilowday, maxaa dhacay?
Ma ka dhilowday.
Harti baa u dhilowday, Israarti baa la baxday Israarti.
Harti muxuu la joogay isagii? Ma wax ma Harti ma isaga waa cid wax laga dayaaba
Mar adigu ma jeertee mar Dhulbahanta.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
War Harti isagii baa dee Black Falastiin ma adiga sheegaysa.
Waryaa Kayse, Kaysow.
Ha.
Aduu caruurta caanaha ka dhamaynin yaa.
Wax inaan caanii ka waxay
Anaa horta stress
Madarta caanaha ka dhamaynin.
Inaan waxa iga daran, waxaan marna Majeerteen u dhiloobaya, marna Dhulbaanta u dhiloobaya, maxay yihiin wax?
Weydii dee iyaga manakaadna Weydii dee iyaga manakaadna
War waa daayarad miya? War waa daayarad miya? War waa daayarad iska daa haddaan fahmay.
War waxay doontaa ahaatee daayaradu waa Ciise Muse.
Waad qosolkeedaan ka gartay.
War maaha Habar Jecel wey.
Daayeeradu way ku dhaantaa xaar iyo xaarku ku dhegsan yahay.
Wallahi qosolkeedaan ka gartay eed qosolkaan ka gartay.
Dee daanyeeradu
Nacas baa tahay, nacas. Waryaa.
Kayow gabadha daa ka
Nacas baa tahay, waxba kala garan maysid.
Waayahay. Waayahay, mudi gala.
Jaanjaan miciye weyn baa.
Waayahay, horta waxaan waa Yusraarti wakaa naagula tirsanaya Yusra.
Waa jaanjaan dee.
Yusra. Yusraarti wataa hablay
Kan Dhulbaanta multi ka soo bixi, kan multi ka soo bixi.
Qofku markuu jaanjaan yahay wax kastuu ku hadlaa.
Aheede Yusraay hablaha la caytami dee.
Ma dee inanta islaanta weydida ha igu dirin, ha igu dirin horta ma
Dee dumarka Yusraartiya la caytami walaal.
Dee ma inantan waa inay islaanta weydiday oo anantay niyo islaanta daayarada weydiday.
Dadaa kala jabta waa xaydha jecli beerka jecli.
Islaanta isku kaa dirin, islaanta isku kaa dirin, islaanta isku kaa dirin.
Dhinac qura iskugu luga duwo, isku luga duwo waryaa, dhidhiibsa.
Islaanta ma Inantaan adeerteeda hee ninkaas halkaa ka
Adigu marna ma jeerteen baa
Waaryaa, dhidhiibsaan ku idhi, timahaagu hal dhinaca u xirmaa.
Adigu hartida maxaa ku jeceshaa? Hartida maxaa ku jeceshaa?
Ma anu kayse gabadha waxaan ku wuri inantaan adeerta ninkaasi kaa ballaadhiyey, hadna ha usii shimcina ka daawan ku lahaa. Waa intaas.
Inantee, inantee?
Inantaad ka ballaadhanaysa.
50 baan bixinayaa waryaa, sawti gacanta widh ka siinaysay, 50 baan bixinaya.
War inantani lacag baa lagu leeyahay, ma ka bixinaysaa?
Waa Muuse ayaad nagaga Waa Muuse ayaad nagaga tagtay wey moogta, Muuse ayaad nagaga tagtay wey.
Inantaa lacag ma ka bixinaysaa?
Widh intay ka siisay gacanta, widh widh widhi ha ka saarto.
Waa qoladii Muuse ayaad nagaga tagta. Inaa ilaaha wa inaa raaji'uun.
Muuse iska ilo waryaa, Muuse ku dhama xaariyo.
Ciray dooratay, ree Ciro, ree Wadani.
Timahaagu dhinaca u xirmaan waryaa, nacasi how.
Inantaa waa ree Wadani, walaalayaal. Inantaa Ciray dooratay, ciray dooratay, ciray dooratay, ciray dooratay, ciray dooratay, ciray dooratay.
Timahaaga dhinaca u xirmaan.
Haddana maxkamad baa ku dhegan. Maxaad bixinaysaa?
Anigu waa kaasaa ku idhahdo waxbaan bixinaya.
Walaagti wanaag gabadha waa gabadh Maraykan joogta, waa gabadh Maraykan joogta.
Waa gaajo.
Waxaanad ka sheekaynaysana wax cad oo imika la hayaa ma jiraan. Haddaad hayso waxaad soo saari lahayd, mar horaad soo saari lahayd ba. Lacag baa lagu leeyahay, baabaha iyo maxkamaddaa socotay, waxaas waxba kama jiraan. Inaan gabadhana waa garab sharaf leh, gabadh lacag xadda maaha, way shaqaysataa, Maraykan waa laga yaqaanaa, ciidan
Maraykankii oo dhan waryaa
Balaamay dahay dee, balaamay dahay.
Qadar, Maraykankii intii tuugta noqoto o dhan waa la xidhxidhayaa de, intii tuugta noqoto o dhan waa la xidhxidhayaa de.
Waa Hawiye.
Hadda
Daarood annaga maaha eedo, eedo annaga maaha. Ninkan baas kugu dhigay ha iska qaadanin.
Maya, waan ku jirnaa, in baa ku jirta.
Wallahi kuma jirno.
Iimaanla.
Kuma jirno wallahi.
In iimaanla baa ku jirto, caruura caanaheegina banaanka ku daadiyey. La soo qaqabtay.
Wallahi eedo kuma jirno. Kan iimaan kale dee, kana carruurta caanaha ka dhama, kan iimaan kale maartay kiisii siis moodaya inantii.
Intuu single motherta u dhuuntaa, single motherta markaas ina yar baa ku yidhi aduu aabow yahay ee hooyo naga kaxe nibu naga cuntadii naga biilkiibu naga dhameeyey, waxna lama baxe.
Motherta caanaha ka
Hadda riwaayad baa soo socota. Hooyo, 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 lacagtii cuntada, lacag baa Cira ku dooratay. Hooyo, lacagtii Cira ku dooratay, hooyo.
Wallahi kaysa ma jirto.
Hooyo, lacagtii Cira.
Waxa waad ka samaysanaysaa meel ay ku qoran tahay.
Hooyo, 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 lacagtii
Laakiin lacagta way bixisay walaal, de waa la arkayay.
Lacagta naagta ma taqaana horta, inantan ma taqaana, waana shaqaysato Maraykanka waa ka caan Maraykan waa ka
Hooyo, lacagtii Cira.
Dee way shaqaysataa, laakiin lacag xaaraana soo gashay de.
caan. Ma jirto, ma jirto, waxba kama jirto. Kaysa imika hadduu hadal wuu soo dhigi lahaa, wuu soo dhigi lahaa, ma jirto wallahi.
Maxaa loo haystaa?
Mudgal, mudgal.
Waryahay.
Mudgal, mudgala.
Khadarow.
Mudgala, haa, mudgala, mudgala.
Khadar.
Mudgala, mudgal, mudgala, mudgala, mudgala. Hooyo, hooyo, lacagtii Cira ku doorata. Hooyo, hooyo, lacagtii caanaha Cira ku doorata. Hooyo, hooyo, maanta maxaad ka haysaa? Hooyo, hooyo, garxasnimo ma lacag bugsiinaa? Hooyo, maanta, hooyo, garxjiitarsiisiya maxaa lacag kusin, lacag kusin? Hooyo, Cira maanta lacagta loo yar kaa bixinaa. Hooyo, iyaa Ilaahay yaqaana. Hooyo, hooyo, garxas maanta lacag ma ku siinaya? Waa maya. Cira lacag ma ku siinaya? Waa maya. Hooyo, dhibaataa lagu gasho. Hooyo macaan, hooyo, aawa garxasnimadii maanta? Hooyo, looyar lacagtii kaa. Hooyo, hooyo, munaay, hooyo, muno, hooyo, garxasnimada beenta. Hooyo, hooyo, kuwa dhuunta xabadu kaga dhacday ayaa tigtag ooyaya. Hooyo, hooyo, lacagtaadi maxaa haysan weyde? Kasoo bax muudka, hooyo.
Asal buu naga dhameeyey kani.
Kaysa ma jirto lacag inantan meel ay lacag ku dhacday ku xaday ma jirto. Inanta sharaf dhac ka daayo, ka qaad meesha inantan.
Horeta yaa caayaya?
Ilaa Caawan, ilaa caawan kula hadlanaa.
Inanta yaa caayaya marka?
Adiga caayo wala lacag bay xaday.
Ilaa
Lacagta meesha ku xaday bal cadda wataasi bal soo saar imika.
Waayo, kan ba soo saara, kan ba soo saara.
Maraykanka wixiisa wada online halkaas laga wada arkaya.
Waayo. Kanaa soo saara, kan ba soo saara.
Kadib.
Kan.
Dee kan waa kii Habar Jecel kuu soo sameynaya imika, kii anaa kula joogo kuu soo sameynaya imika, ii soo saaraysa aniga. Kii Habar Jeclo nana kuu soo sameynaya imika, Yaasiin baa kuu soo saaray hadda kuu soo sameynaya sawirkii.
Waayahay, seedigaa maxaa wasiirka uga dhigtay?
Adigu imika waxbaa isku bahalayna, marba dhinaca ila cararanaya. Inaanta horta meesha ka qaad.
Waa ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Walaal, walaal, nin Cabdalla Ismaaciil aa tahay, Xirsi Ismaana. Seedigaa maxaa wasiir uga dhigtay?
Seedi wasiir ka dhigay ma jira, ninkan waa nin Samaroona.
Ninkan waa seediga, maxaa wasiir Xagee lagu arka reer seedigooda wasiir ka dhigayo?
wasiirka arrimaha dibadda saamigii Saamigii Samaroon buu wasiir ku helaa.
Sababta seedigaa wasiir uga dhigtay maxay tahay?
Waa nin Samaroona, saasuu ku helay wasiirka.
War Seedinimaa wasiir uga dhigtay niyo?
Waa wana wasiira, waa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland marka.
Ma aniga Wasiirkaygii baad seedi ku seedigaa wasiir uga dhigaysaa miya? Wasiirnimada anaa iska lahaa, wasiirka anaa iska lahaa.
Waa imika Sushaanati baa soo saartay, Sushaanati baa soo saartay wasiirkii Muuse Carruur soo buuxaya.
Seedigaa baa wasiir ku siisay. Wasiirka anigaa iska lahaa. Ma wasiirkaygii baad waxaad siinaysaa abay baa seedigaa wasiir uga dhigaysaa?
Wasiirkii Muuse Carruur soo guuxaya hadda soo guuxaya.
War wasiirkaygii baad seedigaa wasiir uga dhigaysaa sabab?
Qasab qasab uu ku jira wasiirkii imika.
Ismaaciil Carrow, Booskayga anaa iska lahaa, booskaygii seedigaa baa wasiir ku siisa waay.
Isku shaandhaynta dambada, isku shaandhaynta iminka dadka la qaboojinaya horta ilaa ummadda.
War Shaakir Ciisow, Saakir Ciisow, booskayga wasiirnimo ee nimankii Ismaaciil Carre seedigood bay wasiir kaga dhigeen. Inaadan waa yaabana, Shaakir Ciisow, inaadan waa yaabana. Bal fiiri meeshaan, booskayga wasiirkaygii Cabdullahi Ismaaciil Carre waxay wasiir ku siiyeen seedigood, seedigood bay ku siiyeen. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun.
Wasiirka isku shaandhaynta ku jira.
Seedigaaba wasiir ka dhigasaa ka war yaa.
Wasiirka ku jirta, wasiirka isku shaandhaynta ku jirta sawirka ninka.
Wallaahi billahi tallahi, seediga ninka seediga wasiir ka dhigaa.
Ciise, waxaas waa nagu ceebe.
Lig ceeb maxaa ah? Maanaa kuri seedigaa wasiir ka dhig.
Ciise, waxaa ka qaadin inta meesha ka qaadnayo.
Inad soo siyaasiyad maaha, macayba.
Ma aha wallahi.
Inanta lacag baa lagu leeyahay, lacagta ma bixinaysaan?
Wallahi inanta gurigeeda joogtaa ka qad siyaasad maaha.
Lacagta ma bixinaysaan dee? Lacagteeda ma bixinaysaan?
Dee lacag ba yaa ku leh? Adaa waxaan samaysanaya.
Lacagtii Looyarka ma bixinaysaan?
Lacag ba laguma laha, adaa waxaan samaysanaya.
Ciray dooratay Ciray dooratay ee lacagtii ma bixinaysaan?
Hadda ay tus meesha lacagta lagu leeyahay. Sidaa imika aad sawirkeeda usoo saartay, bal usoo saar imika in lacagta lagu leeyahay. Ma jirta lacag lagu leeyahay, adaa waxaan samaysanaya.
Wallaahi billahi tallahi, maxkamaday saaranta.
Wallahi ilaah baad been u sheegtay inay jirin.
Wallaahi maxkamaday saaranta.
Waxaa dacaayadii heega soo samaysay waa iminka islaantan qosol sidoo kale, sida daayirka u qosol sidoo kale ee ka xanaaqsaneed lacagta
Yo islaantee.
Ya.
Islaantee.
Dee islaanta iminka daayirada meesha saaran hadda iminka qosol sida daayirka
War adigu reer Habar Wala maxaa u cahaysaa?
Dee soo taa iminka qosol ma arkin waxaa ka xanaaqsantay, waxaa kuleeyahay 50,000 bay bixisay intay gacanta taagtay kuleeyahay islaantu.
Dee 50,000 bay bixisa.
Dadkaas ma xanaaqsan oo saas waxaa dacaayad soo
Awe ka soo bax muudka addoonta alle. Inaa lilah.
Waa qoladii Muuse, ma qoladii magaraasa Muuse yaa naga tagtay qoladaas hadda wax suuqa soo geliyey.
Warinaade.
Lacag lagu leeyahay ma jirto.
Inanta lacagta loo yar ma ka bixinaysaa?
Wallahi lacag lagu leeyahay ma jirto, qoladii Muuse yaa naga tagtay.
Wallaahi billahi tallahi waa lagu leeyahay.
Horta magaraasa qoladii Muuse yaa naga tagtay, qoladaas waxaan dacaayad suuqa soo geliyey.
Inaadeer waxa ka baxay inanta lacagta ma soo celinaysaa?
Dee lacag ayaa kulaba inantan waa Soo garanaya inanta Maraykan meel la joogo, soo garanaya intay
Inanta soo ina gaxaysa maaha. Inaa inan soo ina gaxaysa maaha, lacagta looyarka ma bixinaysaan?
Soo bisinadeedii, shaqadeedii iyo hawsheeda soo garanaya inanta waad sii yeelaysaa.
Lacagta looyarka ma bixinaysaan?
Dee lacag ba laguma lahaba.
Waa lagu leeyahay inantan.
Wallahi ma
Ciray dooratay, cira ma bixinaya lacagtii looyarnimada?
Cirra waa adeerkeeda hadday dooratay ma.
Dee lacagtii ma bixinaysaa marka?
Waa lacag ba laguma lahaba. Haddii lacag lagu Haddii lacag lagu leeyahay marka kuma darba bixi lahayd, makata kuma bixi lahayd haddii lacag lagu
Wallaahi billahi tii lagu leeyahay. Dowladdani may lacagta bixiso?
Lacag ba laguma lahaba.
Lacagta inantaa lagu leeyahay ma bixinaysaan?
Wax kale intaad weydabada inantaa sawirka soo qaatay.
Inaad lacagta dowladda ciro lacagta looyar ma ka bixinaysaa?
Gumaad xeraala ka yimaatay kaysa xeraalaad ka timid, xeraala waxaan kugu soo duxashay.
Xeraale, xeraale ayaxa laguma cuno, ayaxa.
Xeraala Maraykan baa toos uga tagtay miyaa?
Xeraale ayaxa laguma cuno, ayaxa laguma cuno.
Dad booda dheereeyo kurta baryariyo soo mari.
Adeer, reer xeraale gundhis laguma dilo, gundhis laguma dilo.
Hay, haddaad xeraala iyo kurta baryariyo soo mari lahayd.
Dadka xeraale ka yimi gundhis laguma dilo.
Waad yara maydhmi lahayd.
Dadka xeraale kabaab kuma qaadaan.
Gawdhi toos baad uga tagtay diyaaraddii baad halkaa toos uga tagto, dee wadigaa ka soo xidha aawe.
Kabaa maarta, kabaa maarta, afka igu qaad.
Samid maanta.
Afka igu qaad kabaa, afka igu qaad, afka igu qaad.
Kabaad ku cararaysaa.
Anuma kabaa afka ku qaadaa, kabaa afka igu qaad.
Ina gumaad.
Xilli Cismaan baa tahay, Cabdullahi Ismaaciil baa tahay, kabaa afka igu qaad. Allah hooyadaa ku yeelay.
Xirsi cismato nimanka dhagaa kaa jiri jiray.
Kabaa afka igu qaad, Xilli Cismaan baa tahay, kabaa afka ku qaad. Eeyo.
Hooyadaa kama wase. Kabaad la cararaysaa, kabaad la cararaysaa.
Kabaa afka igu qaad. Kabaa afka igu qaad, Xilli Cismaan baa tahay, kabaa afka igu qaad. Allah hooyadaa ku yeelay. Anigaad ii malaysa inay garaan anugu eeyo ku dhawaa.
Inay garama tiid, inay garama tiid. Waxaa tahay midgaan dawa masala dawa masaata laga keenay, dawa masaata laga keenay booda dheeriyo.
Kabaa afka igu qaad. Fiiri, kabaa Inagara soo inagara soo Kabaa afka igu qaad, kabaa afka ku qaad, ku qaad kabaa afka, kabaa afka ku qaad, hoo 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 ku qaad.
Booda dheeriyo kurta bariyo laguma soo marin. Halkaa imika saa uma Caadi baa noqon lahayd booda dheeriyo.
Kabaa afka igu qaad. Kabaa afka ku qaad, Cismaan baa tahay, kabaa afka kabaa afka ku qaad, ku qaad kabaa afka, ku qaad kabaa afka. De anuma kabaa afka ku qaad.
Adaa jira kabaa.
Taala waree, anuma kabaa afka igu qaad, kabaa kabaa afka ku qaad, ku qaad.
Taariikh ma lahayn, taariikh ma lahayn.
Kabaa afka ku qaad.
War kabaad afka ku qaadaa.
Adigaa ku qaadaniyo Xismaan.
Wallahi adaa ku qaadaa, soo qaadaysaa.
Hoo hoo.
Anigu nin Xirsi Cismaan.
Take my shoes. Take off. Take my shoes.
Anigu nin Xirsi Cismaan maxaad ka warramaysaa?
Take your, put your mouth my shoes.
Maxaad ka warramaysaa niyo?
Hoo hoo de hoo de hoo liq hoo liq hoo liq hoo liq. Kaba afkii u qaad. Ku qaad kaba afka. Baastar iyo baas u dhala. Caybaad bayaan caytami karayn. Jooj maantana cayda joojaan ku leenahay.
Ma caybaad haysa? Kabaad
Caytami karaya haddaa cayo cay tahay.
Kabaad la ordisay sida rag u hadal dee. Oo qof dumaraad tahay, dumarkaa yidhaha kabaad.
Ha caytamin, ha caytamin.
Adaa caytamaya.
Ha caytamin, haddaa caytamin waad caytamaya. Yaan ka cay xun.
Oo xidh ala ka yimi. Hooyadaadii xidh ala ka timi was.
Hooyadaadii kaba af ku qaajita was.
Xidh ala ka timi was.
Hoo kaba Surwaalkayga fiiri, kabahayga fiiri, hoo kaba af.
Hablaha inaad hablaha ka sheegto. Inaad hablaha ka sheegta xidh ala doonaysa.
Hoo kaba af ku qaad. Hoo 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 hoo.
Waa xidh ala ka yimi shalay. Aanu ku qaramaynay.
Hoo liq.
Waar Muuse Carri caadiga ahaa uu ku soo qabsaday ka cararaysa.
Hoo af ku qaad. Hooyadaadii musacra was. Hoo af ku qaad.
Muuse Carri caadiga ahaa waad ii ka cararayay.
Hoo af ku qaad. Hoo.
Qaramays baa tahay hooyadaadii
Midgaayow midgaa ku dhalay Xirsi Cusmaan oo dhan baa madhimaana. Waryaa reer Sugulla Reer Sugulla waayo wada gabooya.
Wallahi adaa, wallahi adaa garan waayo. Gaadhi ku keena. Horta gaadhi ku keena.
Wada gabooyaati.
Gaadhi ma ku keena.
Nacalla hooyadaa ku yaala Sugulla waayo Sugulla weyna Sugulla weynaayo.
Gaadhi ma ku keena horta.
Caynaasha weynaayo.
Horta gaadhi ma ku keena.
Ree caynaashaata.
Gaadhi ma lagaa soo qaada horta? Adaa gaadhi ku siiyey. Adaa gaadhi ku siiyey. Marka loo keenay 93 loo keenay. 93 ilaa iyo labadii kun baa lagu soo rarayay. Qaar soo raraay, soo raraay, soo. Ilaahay ilaa si wada hadlayo. Eedhe. Waxaan samaysay. Anigu nin Xirsi Cismaan aan aho.
Ha, maxaa samayn kartaa? Maxaa samayn kartaa? Maxaa samayn kartaa? Wejigaa saa wejigaa muri kartaa. Maxaa laga qaadi karaa aniga? Ii sheeg, maxaa laga qaadi karaa? Who are you? Maxaa samayn Maxaa samayn kartaa?
Waa isku badisay caawa. Caawa isku badisay.
Maxaa samayn kartaa? Maxaa samayn kartaa?
Caawa isku badisay.
Maxaa samayn kartaa?
Caawa isku badisay.
War maxaa samayn kartaa? Tigtaa ka dhacoyda. Yaan ka cay badan ummadda la caydaane. Kalaabiya kalaasu dhashay.
Caawa isku badisay.
He feel pain he teeth.
Oo wallahi waad socon kari lahayd.
See my shoes.
Bal caadi u soco. Caadi u soco Kaysow. Walk normal, walk normal, caadi u soco.
Haddaba midaa kuu sheega. Inaad eeg fiiri cayda, anigu cayda ma aqoon. Fiiri hadda aniga waa si xun waa u dhiiqisan kare. Fiiri inantaas hadda waxaan lahaa lacagta looyar loo qabto, laakiin idiga ma taqaanaa hablaha saakana waa caysi. Ka war haddaan ku dhiiqaysan lahaa.
Habla la caaya, habla cayna ma jire. Inanta anigu waxaan kuriya inanta aniguna kuma waxaan kuriya inanta sawirkeeda iska dhig.
War dhakhtar waayo, Dhakhtar waayo, dhakhtar, dhakhtar waayo.
Cirrasaa doonta ugu dhiiqayso, waxaa doonta samee Xirsi Cismaan wax doonta cay.
Dhakhtar may, inaad fiiri. Fiiri hiidka hadduu ku gaarayo hablaha daaya musacar, hablaha musacar ka dhamaada.
Habla masacar la caaya waa kuyi.
Dee dhakhtar baa caayay, dhakhtar ma aqoon.
De anigu ma arag wallahi meel ku caaya.
Adabi ma taqaanaa?
Ma aqaan waxaad ka shaqaysa, ma aqaan.
Taa dhan bay dhiiqaysanaya, hablaha
Wax TB marka soo baxay adiga isku soo shaxsaaraya oo hablahana bahalaynaya, hablahana u caaya.
Dee hablay caayay saaka dhan.
Adigu kaysa eeg nin waxaan ku daawan jiray 2017-kan TikToka kaa daawan jiray. Adigana imika dad imika TB 2025-ka soo baxeed oo doonaya inay kugu soo shaxbaxaan bad adigana isku soo shaxsaaraya hablaha u caaysa.
Dee Shan qofaa daawanaysay.
Dee hablaha masaad hablaha noocaasa marka aduma waanta marka saad u
Anu miyaan caayay inanta?
Dee wada cayda inaad wallahi.
Cay miyaa markaa lacag baa lagu lacagta la baxso.
Maxaaba keenayba, maxaaba keenayba?
Maxay ayaga maxaa hablaha keenay?
Lacag inta lagu leeyahay ma jirto, waad ogtahay.
Sug sug sug. Tayadu lacag bay lagu leeyahay, lacagta laga baxshe. Iyagu intay soo saartee bele waa dhillo waa caynkan ka war.
Dee waa dad TB doonaya soo jacbaxaan.
TB maaha.
Adiga wallahi waa TB 2015.
War gaba xoog baa ku dhiiqaysta wax kasta. Xalxalis baa ku
War qofay doonayeen waa dadka caadiga la garanayo dadka.
Fiiri dadka daaya cishe kalaabtaan Cabdalla Ismaaciil cishada.
War wal celinaya, wal celinaya.
Adigu ma ceshan kartaa? Bal aniga waa la qaban karaa, ma ceshan kartaa adigu?
Xitaa adigu waxa baraadheereysay adigu xitaa inantii cayba, laakiin dad kale dhumaanta iyo habar jecla iyo balaayada soo kaxaynaysaa laba garan.
Sababta kuu sheegay inaan u sameeyey taa. Waxa uu sameeyey inaad si kasta tulimo uga xisho. Tulimo way aqoon waaye. Carruur bay ka xiranayaan. Cid kasta ka xiran. Waryaa nin carruur caaya ka war.
Waa jiibihii baad ka warramaysaa niyo. War qofka la garanayo caana baa jira.
War
Dadka sheegaysa shan qof baa daawaday, 10 qof baa daawadanaya, 10 qof baa Inta saa u eegaan bay oranayaan qofaad ku soo shaabaxdo.
Waxaas. Huda looga gabaxoog baa jibiya.
Dee adigu share out baad samaynaysaa imika.
Nin waalan baa taraga.
Wallahi ma ihi adaa dee nin waalana.
Hablaha horta fiiri, horta Cabdullahi Ismaaciil, mas qaban kartaa horta?
Ya. Maxaan isu qaban weyne dee?
Mas qaban kartaa?
Ma adiga caawa xitaa rag badan baa kaasoo madarada baa kuusoo fulo
Aniga fiiri de waa anigu dee waa markaa waxaan arkay inaad aad wax qaban, aad dad qaban weydeen. Markaa arkay inaan cidna qabanayn. Waryaa, saddex nin baa inan bay kula qaateen, saddex nin ka war. Inaad ka war, saddex nin oo ilmaadeera oo hal inan
Waa qalad, wayna gubadnimo wey. Dee wayna gubadnimo.
Dee taasaan diiday. Ayagu weliba caayaya.
Wayna waa wax la diido horta, laakiin adiguna inaad inan kaloo innaga aad ereg tana caaya iyo tanaad caaysa waa isku mid uun.
Anigu maxaa leedahay? De tayadu macaybaa marka?
Garanaysa.
Tayadu macaybaa marka?
Dee me wada hada waa cayo de mar haddii inantii waxa aad halkaas soo sawirkeeda soo saartay.
Inantaan lacag baa lagu leeyahay ciray Doortay macaybaa?
Hada waa tubaraac soo Tubaraac.
Cay maaha. War nin inan leh waa dhilo, waa caynka leh iyo nin leh inantaan lacag baa lagu leeyahay, teebaa biyaa gubsan?
Wayna gumeyn. Waa inan gumeyd de kaasi.
Tee inaad nin agdhi waxaaseen ka dhashay inaad.
De waa inan gumeyd. Annagu waxaad kala qaqaasa waxaad dadkaan sheegaysa waa suuqay muhiim.
Bal waa kaasi ceshada. Bal waa kaasi.
Inan tana imika anigu soo dhigtay, tana imika soo dhigtay, anagu dee habrin isu baan isugu nimaadna, waxba isugu nihin. Tana sheegaysana waa la mid uun.
Tanadaas aan ka hadlayay.
Marka laakiin waxaan ogay imika tanaad soo saartay walaashayna isku mid yihiin baan ogay. Tan iska daayo tay reeshi Isaaq.
Cadami baa inan Musac raacay, hablaha Musac raacay, Cadami baa Musac Cabdalle haye waka.
Uu qaldan yahay, waana
Aniga macaayina waxaa yidhi inanta ciray dooratee lacagta ka bixiya aws weerisa ciro.
Dee waa cay maldahan, waa cayr magaalo, cayr magaalo.
Maaha Maaha cay.
Waa cayr magaalo.
Maaha cay. War nin inan le waa War nin le inanta lacag baa lagu leeyahay, ciray caawisee inanta lacag loo yara loo qabto iyo nin le waa dhilo, keeba caya?
Inaad sawirkeeda meesha soo saarto. Dee waxa ay waa dhila, dee taasaa xun, laakiin tamba inkastay dee tamba dee tumbaraac tahay, laakiin dee taasi dee taasaa cay la fatay.
Inaa isma Niyow isma qabata.
Cay xun wey.
Bigaal leedin iyo Cabdullahi Ismaaciilo isqabta inaad inaa isqabta.
Dee waa la qabanaya wixii qaldan, waa la qabanaya.
Weliba aduu reecaynashaate orod qabadee eydaada.
Wixii qaldan waa la qabanaya. War waa la qabanaya. Qofkii qaldana inaan caayo saasaanu kuu qabanana, kuu qabanana.
Eyda adiga Hore aniga ma qabanaysaan idinkaa.
Saanu kuu qabanana.
Aniga keliya iga adagtiin.
Kaamaadkin.
Wallaahi billahi inaad Cabdullahi Ismaaciil kala hadli karin.
Qof kasta oo wax caayo waa la qabanaya, inaan habla inaan caayo ina guminimo waxa la qof qof damiir lama caawa rag araba halka kuusoo fuliyo kula inaan sawirkeeda meesha ka qaad.
Waxaa hablaha bisha
Qofka nin kastoo reer Isaaq uu ka xumanaya.
Qabta marka hore.
Nin kastoo reer Isaaq uu ka xanaaqaya. Qaar araba halka jooga caawa kulahaa ka qaata ku hayay.
Hadday hayeenna danu miyaan caayi?
De waxa ninka arab ka diray adigu ku dilin wey.
Maceeba ciray dooratay, maceeba waa la dacweeye.
Dee ninka arab wuxuu ka xanaaqay, adiga madka xanaaq wey. Ninka arab wuxuu ka xanaaqay.
Adigu waxaad ka xanaaqday, waxaad adigu ka xanaaqday, maxaad uga caayi, uga xanaaqday kuwa musacare la caayayo, la caayayo?
Wallahi ma arag saan kugu haysto ma haysto u qabsan lahaa iyaga.
Wallahi inaan
Afka wax kaga qaban haddaan gacan wax kaga qaban karay, gacan baan wax kaga qaban lahaa. Haddii aanan dee gacan la joogin markaana dee afka wax kaga qabanaya.
Qabyaalad dilootaata.
Wallahi ma ihi baan kuure, wallahi saasaan ku haddaan gacan wax kaga qaban karay, gacan baan wax kaga qaban lahaa.
Markaasaad nagu daawataa inkastoo xalxal iska day.
Uguma daawan anigu wallahi.
Xalxalis hadda xalxalis hadda shiikh Xalxalis hadda shiikh buu noqdaa, shiikh ma garata waxa hadda caaya waa la garanaya.
Gacan wax kaga qaban karay gacan. Wallahi anigu inaan dadka ma arag, laakiin haddaan arkana anigu saan kuu leeyahay una hablaa daaban iyagana oran lahaa.
Niyow hadda xiris baanki hadda wax ma caayaan, ma garata? Wixii yaraabaa caayaya. Reer Muumin waa maxay? Bal hadda reer Muumin yaa u dilaa? Laawayadii ku yaal reer Muumin yaa u dilaa? Dee ma caynaash caynaasha u dilayaa dee. Aniga xeraanaa ii dil, hala ii dilo iyo suriya balaayo baas, laakiin waxaan yaa u dilaa dee?
Hadda kaysow dee ma nin waxaa doonta.
Anugu surra yaa waxaan yaa u dilaa? Ani mar suraa lay dilayaa.
Kuwa haddaan arko kasoo ballaadi soo kaa maaka ku caayo.
Dee kaas reer Muumin yaa u dilaa dee?
Ka ballaadi, isaga ka ballaadi.
Oo disaa maba yaa u dilaa? Muu dilaya suldaanka ee reer Caynaashe?
Dee maxaad igu dili weyday?
Maxaa u dili weydaya? Muu dilaa?
Waxaan kala wadwada eeg, waxaan kala wada canaashe iyo cisma xildiid iyo amse carray, waxaan anigu waa suuqaymadow.
Waaya.
Waxaan anigu waa suuqaymadow.
Waayahay, ninkaasi Muuse Caru hablaha iyagu ka xidha hoodaqani.
Oo dee sidii dalka loo soo galayba laba mar baan ayaan miirsadayoo labadii marna 91-kii bay ahayd markii Cabdiraxmaankii kheyrka qaba, isagana Cabdiraxmaan Tuur kheyr qabe, markii iyadoo la wareersan yahay oo laisleeyahayba imikaaba nagala qabsanaya, waan wareersanahay, ayuunbaa 6 bilood isaguu loo dhiibay, iyadoo la yaabsan yahay 6 bilood loo dhiibay. Lixdii bilood oo dalka ku xoreeyey. Hadda iyadoo 6 bilood aanu haysan ayuu dalkii ku xoreeyey oo gacanta soo geliyey. Weli sanaba oonaan haysan hal degmin aanan haysan ayuu soo geliyey. Hadda may garatay? Imakana inagoo soo jabnay oo jahwareersan oo isleeyahay ninka ugu yar iska daa inuu degmadiisa joogo, isleeyahay waabal ka guuro meeshaba, isleeyahay waabal ka guuro meeshaba. Ayuunbaa Cabdiraxmaan khayr qabaa Ilaahay noo keenay.
Wallaahi billaahi waa
De waa adiga arkay maanta nimcada.
Weliba awowow, wallaahi dadka qaar baa Hargeysa ka soo ku soco soco awowow inaad arko.
Hadda ma garatay? Marka Dee anigu waan xidhxidhnaabo, waxaan islahaa maalintu waaban xidhxidhnaa anigu laftarkaygoo dadka xidhxidhan baan hayo. Marka waxaaban islahaaba meesha mar dambe ha kusoo noqonino, guur baan islahaa, ma garanaysa, oo meeshaba ka lib oo la dhaho nin dad bartaas kasoo guura baa jiro oo meeshaa kasoo jeeda beri oo da imika Afrikadan dhexe ku nool dad badan oo inaga kamid ah. Marka ilaadeen waxaasoo dhan waxaan ugu socdaa dee meesha waad arkaysa waxba may oolin, noolmay oolinoo dee dowladnimo baaba'day oo wax walba way baaba'een, ma garanaysa. Laakiin haddana bilahi kariim inay imika wax sidii wax badan sidii dhaamaanoo maalinba maalinba inba soo noolaana naftana soo gelaysaad moodaysa. Inkastoo aan isleeyahay wax badanna way noo dhisnay, horta lama dayriye. Marka in adeer waxaanu leeyahay waxba halkaa inugu celina hadal ma halkaas hadal kama furnay. Markii aan islahaba marba islahaa dib u eeg, waan wallaahi waxbaan xasuustaa, bilaahi talaahi, waa de 91-kii wax ka daran walbaa xasuustaa, ma garanaysaa? Nimankeenii qabta weynaa ee adduunka laga baqi jiray ee haybadda lahaa ee calanka lahaa la odhan jiray Somaliland oo kale ma meesha martay, ma sida u tashadeen waraq quwadda iyo qududda iyo waxay leeyihiin ayuunbaa mar keliya la yiri iyo layaroo feere qaawan oo tiktokeraa baa wixiiba maalin keliya ugu leefay oo waxaan ku uri gebigoodaba furtay oo gebigooda soo oryeeday, wax farxaday, wax iyo sarkaalisheedii xidhxidhay ka dhigay. Bartana niika qaarna niika nooga bila ma qaranka bal heesa wax la yaabi jiray dadka lagu maawerin jiray, qaranka ha u baqina sida qaranka sidaa maray, qaranka hawada mara. Waxaas inaad dadkan lagu maawerin jiray, dadka khayriyada loo soo saarayo, caruurtee maadada ooyaya, war dadkani maxay ahaayeen iyo dadkan horta dadkii inaad dadkii ma nool yihiin, dadkii yarta, dadkii meelay allaalay meelay mareen, dadka la socdeen, dadkaas horta soo jira, dadkaas horta ma meel kala nool inaad dadkaasaan isweydiin jira soo dadkan miyay waaqaca dadku noolahay mise waa dad kale meel kale laga keenay talo, ma garanaysaa? Waa meel aan halaaga gebigeedii wax soo jeera. Dadka habeenkiiba baari jiro, war dadkan horta halkay ka imaadaan, war dadkan halkaa laga soo daayay, malaa dadkan lama noole. Dad waxaan ku qiiraysan ma qaranima, ma qaranka, ma sidan cirkuu maray babababa. Maalintiini wax allaalay, wax rafaadsan, baaba'san, qaylinaya, hooyo maatiya, dad qaylinaya, qarannimadu aanay jirin, waxaan ku mushaar la'aan laga cabanayo, wasaarado baaba'ay, wasiire aan shaqaynayn, de meelaha un baaba'ayo balabaluun adugu. Markaasaa ninkii qaranka ugu weynaana odaygii allayna odagoo khayr qaba bu markaasuu dabartaa lala soo istaago maalin dha iska yidhi dadka reer barigu iyo dadka reer galbeedka, dadka reer barigu waa laga fiican yahayo caqli ahaan iyo dhul ahaanba. Dadkaas dad islaynayo qarisiita uuna waana wey. Hadda waa dad la geliyey dagaal la geliyey 30kii sanaba Somaliland ay jir, dhowr iyo 17kii Somaliland ay jira oo kulmihii jiray meesha bariga. Waa nimanka qori dable la sitay, iyagunbaa qori daba diba siday oo iyagunbaa dagaalkaa geliyey. Kii Ceelafweyn ha noqdo.
Maya, wuxuu yidhi dal dal bay naga jira buu yidhi, dad inagama jiro.
mid kaloo
Wuxuu yidhi dal bay naga jira Dad inagama jiraan buu yidhi.
nagama jiro.
Waxyaabaha Ilaahay ku qaawiyey uu ku kashifay bay ka mid ahayd nin dhan oo wadankii uu xukumayay kala qaybinaya, walaal, cajiib.
70%. Haa, dee nin dhanoo la yidhi, nin dhanoo loo wada dhaariyey in adeero la yidhi dadka dhex baad u tahay oo mid bari joogay, mid galbeed joogay, weliba aan waxba kaa qarsanay. Dee in adeerkaasi in adeer inuu wuxuu kuu sii hayaaba uu bareersan yahay, wuxuu kuu sii hayaa Dee waaba iska caddayd, ma garanaysa? Marka waxaas waxyaalo ka mid oo dee inaad iska caddaayo iska badheer ahaa ayaa jiray. Dee dubartaa iska ninkii inuu nuun waalan ahaa iyo inaad ninkii beri hore ninka doon garamaayo dubartaa soo istaageen oo odayaash dee odayaal bartaa joogo oo uu nimankii meeshaba kursiga keenay ee soo badhitaaray dubartaa la soo istaagay oo waa ma xidhxidhayaa anugu nimankaas, ma garanaysaa?
Waa maalinta waa maalinta habar jeclu habar jecladu maalintaasay go'aan gaadheen.
Barta uu la soo istaagay dee waxyaalaha waxyaala ka daran taariikhda isqabtee.
Waar habar jecladu maalintaasay go'aan gaadheen, awowow.
Ilaahay maalintaasi ku baraarug iyaga laftarkoodu maalintaasi go'aan gaadheen.
Wallahi maalintaasay go'aan
Horta maalin way wateen, horta way wateen waxaas la abaal celiyo. Iyagu waxay ka ahayd xume wax kama ahayn abaal celiyo. Dee ninkii meesha saarteen wuu nii abaal celinayaa oo kursiguna siinayaa. Ninkii markuu waxyaalo badan qarribay uu iyagii u dhaartayba ayuu waagu ku bariyey horta, ma garanaysa? Marka horta si wacanna way yeeleenoo jazakallah khayr, iyagaa dalkii badbaadiyey. Anigu waxaaban usu lahaynba meeshu intaa way kasii daraysaa, Burco lasku imanayo, Hargeysa lasku imanayo, de way kasii dari lahayd dalku intaa. Marka Insha Allah bilaahi kariim inay quwadeena soo celina maanta waxaa dib.
Wallahi ilaahay.
Wallaahi waxaan garanayaa maanta Garxajiska dalka haysta dee siyaasad xumo ka dhacdayba ayaa dhowrkaas sano siyaasadda kaga maqnaayeen, wax kale iyaga iskamay maqnayn, ma garanaysa? Dee nimankaasi ninkaasi haddii maanta reerkaasi bartii bay maanta ku dhaceen, qalankii baa ku dhacay maanta. Marka iyagana dhowrkii sano, dhowr sano kadib isma lihii reerkaasi weliba dee dhabaalnimadiiba odayga kula sii socdaan. Haddaanay soo noqonin waxaa sila saaxadda siyaasadda ku soo noqon maayaan Somaliland, ma garanaysa? Marka waxaan leeyahay reer caqli le baan ka ogahay, war odaga ka hadha, war dalka dhinac ka qabta, war dadka istada raaciya. Dhowr iyo 30 sanaa joogteene liidka raaco. Waxaan kuri dadkan ka mid ahaanada intaasun baa inaa leeyahay. Waxaan leeyahay Kulmiye iyo wixiisana bartii udumaruu marayaa, Kulmiye dambe haynagu soo celina. Waxa Itoobiya waxay markay intii magaranaysa dagaal ku jirtay, balaayo ku jirtay, way ka jartay taariikhda. Waa arrintaasi Kulmiyeyna soo mariyay maalmo madow oo taariikhda ku xusan oo aan lasoo xusin oo aan lasoo hadal qaadan ka dhigno. Inaga daayi Kulmiye baabkiisa haynagu celinay ilmaadeer ee hore inooga socodsiiyo. Maxaa maanta la qabanaya bartaa? Maxaa laga qabanaya? Wax kale, mashruuc kale inoo keena. Waana ka baxay Raalli ahaada.
Geesi. Waar geesi baad, waar geesi hadduu jiro adaa jira, geesi hadduu jiro, absolutely inaadeer, absolutely. Dee horta marka horeba lug iyo gacan buu laayay Kulmiyayo. Waa nin waaxla weeyaan oo nin waaxlana wax la tirsadaba ma aha xaqiiq markaynu ka hadlayno. Su-aalaheenii horeynu u noqonaynaaye
Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi maxaa qoladii ninkanaya buu yidhi oo waxaynu odhan lahayd nin baa jiray taariikho badan laga soo wariyo, nin waala lahay oo reer Burco ah oo hooraya la odhan jiray oo waxaa la yidhi haddana xigmad badan lahaa baa jiray, ma ogtahay? Markaa wuxuu yidhi maalinta baa lagu yidhi, baa la yidhi niyo waad waalantay baa lagu yidhi, ma ogtahay? Waa lagu cadeeyey dee reer Burco imtixaan oo way ku cadeeyeenba ninkii waalaa, ma ogtahay? Markaa wuxuu yidhi niyow ma waalaye, dadkii baa soo gaadhay buu yidhi, ma ogti? Wuxuu ujeedaa dadkii baa dee ayaa wada waashay oo sidaydoo kale, ma ogti? Marka anigu ma waalaye, laakiin dadkii baa me waxaa lagu yidhi hore waad miirsatay baa la yidhi, ayaa su-aasha qaldin, waad miirsatay. Niyow maan miirsan buu yidhi, dadkii baa soo gaadhay. Waxa weeye dee dadkii baa iyaguna wada waasho, isku mid baa noqonay. Marka qoladaas waxaan u arkayay qolo dadkoodii waalaaye meesha inagu hogaaminayo noocaa soo gaadhay oo ma garanaysaa isku mowqif noqdee. Dee wax kaloo ile meesha loo dabaaldegayay dee may jirin, waynu ogeyno qaranka qayb dhami, ma garanaysaa? Aynu ogeen waxa dee ka dhacaye, ma maalin la liikinayo, ma maalin la dabaaldegayay ahayd? Dee waa kelmadda rooraya sheegu yidhi waa laysa soo gaadhay. Marka qoladii ma garanaysaa waxaa sameeyey ayuubay kuwii niikinayana gaadheen.
Wallahi waa runtiisiyo billah, mahmaadaas waa mahmaa halisa weeyaan. Warnimayaal, sheekadii bay ninkaa dhameeyey, kullig waa wada dhamaysay sheekada, anigu waan ugu dambeynayey. Dee hadalkiiba intan odhan lahaaba waa tidhaahdeen, maasha Allah. Anigu waxaan hubaa Ilaahay waddanka inagama dumiyo, Ilaahay nagama burburiyo, Ilaahayna cadow inooma jebiyo, because Somalilander cadow laguma aha, laakiin Saaq baa cadow lagu yahay. Markaynu runta isu sheegnayno, xaqiiqada istaabsiinayno, waxaad arkaysa markaanu dadka la joogno ama aanu dadka kale ay calool hadlaan, qolo aan ageen isku ahayn oo waxaan ku yidhi Isaaq arki karinin kuma jirto. Wallaahi inaana beenini sheegaynin, laakiin inagu dee waa tano waxaa isla marmarniyo malaa falkii la sheegayaaba dhabaho. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ki yidhi falku waa hana rumaysanina.
Hana rumaysanina, hana beenaysanina. Marka sometimes malaa waaba la isku falayba dadkan, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in adeer Ilaahay horta waddankeena inagama dumiyo, subxaana wa tacaala. Ilaahay kii dhisnaada forever nafta ha ahaado, laakiin siyaasaddu marmar bay waxaan ku yidhi runtii ay gidaarka jabinaysaayoo waxaad samaynaysaa baa inaad garanayn waxyaabihii dee waddanka soo maray in adeere waxaan ku foosha xumaa in adeer ee hadallada hadalkuna ogaada. Waxaa la yidhi haddanu af xumaan gacani ma xumaato, because afka xumid wuu kaa fogeynayaa dadka, waxna kaaga tari maayo godob. Marka hadalla xunxun oo maaragtay Wanaagsanayn.
Nuuray. Nuura.
Aan soo dhameeya walaal.
Tobigii miyaad dhamayseen? Waan tukanayay.
Aan soo dhameeya walaal, isug walaal. Markuu lii qofku hadal xun oo fiicnayn oo qoto dheer oo aad arkaysa liidnimo oo qofku ku hadlo, dee dadkii ninkii waddanka loo daba fadhiisanayeyna oo mas-uulka ahaa ee Ilaahay dadkani dadkana u dhiibana uu yahay, dee inaadeer dadku way kaa cararayaan, le shacabkan baad u talisaaye. Alle waxaanaad waxa weeye shacabku waa inaad sasabto. Shacabku wanaagay wax ku leeyihiin shacabkani oo dee Ilaahay baa adiga waa nin reerkiisii un. Adigu iminka reerkaaga soo mas-uul kama tihid, dee sidaasoo kale un weeyaan. Marka in adeer hadallo xun baa meesha ka dhacay iyo qadafa oo foolxumo ah. Wax kasta oo noloshii la simi lahaayoo maanta wixii meesha yaalay ee dee benefitka ahaa ee la simi lahaa ummadana la simi waayey oo dad qaar uun isku qoreen. Dee inaan wax xun baa horta meesha ka dhacay, laakiin alxamdulilah alshukri, manay jirteen manay joogteene, Ilaahay iyo Habar Jecluun baa horta u kacay. Runta markaynu sheegayno, wallaahi dee dadka waa loo qoraa inaad araala lebta eh raggaa soo rogay iyo kuwa ka caytamaya baraha bulshada waa kala laba. Raggii soo rogay waaweynaaye waxgaradka ahaa, dee rag waxgaraday haya. Kuwa maanta meelahan siirooga siyaasadda ka yihina kuwaasna waa ka dhifrano, way la dhasheen. Marka alxamdulilah sheekaas way dhammaatay. Ilaahay imikana horeynu soconayna. Wadankiina Cabdiraxmaan 10-ka bilood uu haystay waa arkaysaan isbedelka iyo wanaagga iyo horumarinta iyo mashaariicaha iyo dadka isu soo jiidka. War ninkaasi waa nin hambala cidna diidin, waa ninka aad arkaysida kii cadowga u ahaa iyo kii maxaa la yidhahaa u ahaa nasteexada, labadaba waxaa gogol u dhigaya. Waa ninkaa don worries kaga qoray kacaayaya ka aan caayayn. Dee waxaanu leenahay war hogaamiye fiican baynu halleen, isagana u duceeya, wadankana u duceeya. Nin walowbaana deegaankaaga ka warano wixii adigu aad leedahay horumaraad doonaysa inaad u samayso deegaankaaga u samee. Anugu taasaan inaad soo jeedanaya, waana mahadsanti. Ku soco istaahiley.
Naawaal, horta markuu inaan kutabiga soo dhigay waan tukaday, waan tukanaya caloosha, laakiin say xanuuntay, yacni xasuus baan galay, yacni halkaan marayay iyo maalintii lagu dhawaaqay farxaddii aan galay lagama sheekeyn karo. Horta Allahuma mubaarak, Ilaahayna dalka hala qabto. Intaa kadib in adeer horta wallaahi horta anu laba mid baan kala garan waayey. Waxaan kala garan waayey inuu Muuse in adeer intuu dalka u taag heli waayo uu islahaa tolow tolow yaa gacanta uun kaaga qabta, ma fahantay? Iyo inuu intuu laabta loo buuxiyo lagu yidhi cid adiga waddankan adiga aan ahaynoo kursigan kusoo noqonaysaa horta ma jirto. Labadaa mid baan horta anigu fahmi waayey, waayo sababtoo ah in adeer siduu u ololeynayey dee si aynu ka sheekayn karnaba ma ahaynba, ma fahantay? Dad baanu soo jiidanaynin. Dadku intay ka go'eenba markii hore waaba la watayba, intii laga go'ayba waxay intii ololaa iyo afkiisaas oo isku toogtay. Ama marka halka siduu hadlaya waxaan is laba mid weeyaan: inuu doonayo reerabtigii inay meeshan gacanta kaga dhigaan oo u taag heli waayo isleeyahay talow yaa maradeedii kaaga celiya intaanay kugu dul burburin ya, iyo inuu maxaan ku dhahdaayey islahaa in adiga inuu laabta gashado dalkaba islahaa cid adiga ku dhaantaaba ma jirto, cid kalaba lama dooranayo. Labadaas baan kala garan waayey, waayo intuu dalku ka dhintayba waxay intii ololaha ololahii uun baynu xisbigeena Wadan iyo Cabdiraxmaan lasoo raacay. Intii hore sheekadu meesha way ka baxsanayd. Marka wallaahi dee waa la iska arkaya, warku wuu iska caddaa. Horta waa bis ololihii baa lagu kala baxayba, halkaasaa laga gartayba. Markii dambe waxa keliya laga wadarayay wuxuun bay ahayd in ay kushubasha dhacdo oo la boobo codka, laakiin codka laasim ololihii markuu socday inuu helayo Cira waa la arkay sidii yacni
Shacabka ilaalinaya walaalo, shacabka ilaalinaya codka walaalo.
Hadaladii shacabku si kastoo ilaaliya, haddana awoodda dowladdu meesha kamay marnayn nuuraayo. Awood baa wax lagu muquurin lahaa, laakiin shacabku ha dadaalaan, haddana wax waliba xaggooday jirin, wax kasta way samayn karayeen. Laakiin Ilaahay baa ka qabtay nin daacada Oo maxaan ku idhahdayey iyo commission daacada oo dee garsoorayaal oo dee malaa afkiisa iyagana iskaga fogeeyeyna waynoo hayeen, maxaan ku idhahdayey, dee codaynta. Marka shicibkuna way halgameen, allaahuma baarik. Laakiin inaad wallahi haddii laynagaga shuban lahaabay lacala dhiciba lahayd oo awood la isbidi lahaa. Heedhe, horta 2 bilood meel baynu ku suuxi lahayd intii taageerayaasha wadani ahayd, intii kale iska codaysay way iska nasan lahayd. Wixii ka dambeeyana dee go'aan baynu gaadhi lahayn, waan tuursan lahayn, waayo sababtoo xisbigeenu halkaasu ku baabi'i lahaa. In maxaan ku idhahdayey, in dee gooraynu soo noqonaana waxay noqon lahayd dheer oo dhib leh. Marka Ilaahay baa waxay nala rabay heerka haba jeclan, allaahuma baarik, aad bay noola dadaaleen.
Waa lagu kala socon lahaa. Maxaa kugu dhacay meesha la
Maya, dalka kolley dalka walaal, dalka rajaa laga leeyahay oo dalka dee shiksi looma burburiyeen.
Wallaahi Wallaahi halcadiin, wallaahi halcadiin inaanay jirteen. Soo wali alla kuma dhaaran Somaliland dambe oo la isweydiin lahay oo ninintu cuno uu cabo cunahaa mariyo uu halkaas soo kala hayo yidhaa wasiir iyo wadu dub uu haystaa waa baabacada tima miyay kasoo bixi lahayd?
Aniguna aan rayigayga dhiibtay sugo xabiibti.
No, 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 no.
Anigu horta dalka horta cid kastaba wuu igala qiimo badan yahay, qabiil kasta wuu igala qiimo badan yahay, madaxweyne kasta wuu igala qiimo badan yahay, because aniga aabahay baa usoo dhintay, so waxaan dheeftii aabahay baan ayaan aniguna intaa kusoo leekada. Marka anigu horta
Adeer, mujaahidiin baa na dhashaan ku yidhi adeer iska soco.
Hay, sug sugde, isku mid madihin labadeen, waynu kala rayi baynu nahay, Nuuray xabiibtay. In aniga dalku wallahi dhayaldheel horta iguma aha, laakiin waa la kala fogaan lahaa, aad baa loo kala fogaan lahaa. Kursigaana siduu 7dii sano oo u kadbaday uu raaxada ugu soo maray, mar dambe uguma soo mareen. Wax la sameeyaba something waxbaa la sameyn lahaa. Dalka in la burburinayaan ma aaminsanin, laakiin waxbaa la samayn lahaa. Wax la sameeyaba wuxuunbaa la samayn lahaa in la kala calaf qaado, nin waliba meeshiisa iyo cashuurtiisa iyo hawlihiisa oo khaas u noqdo. Adugu wax la sameeyaba horta waxbaa la samayn lahaa. Sida hadda la isugu duubnaan lahaa la isuguma waayo dee waxaa layna tusay dulmi ayaa lagula kacay, laakiin mabay dhicin ba, alxamdulilah. Wixii waa laga soo gudbay. Ilaahay baa dalka Cabdiraxmaan wuxuu islaa dalku wuu burburayaa, iga qabo inuu lahaana waa dhici kartaa uu Cabdiraxmaan dee tijaabadiisa haatan gacantiisa ha ku burburtay, laakiin mabay dhicinba. Oo waxaa dhacday nabadtii adduunka ugu qaalisanayd baa 7da 8da bilood sanadkii waxbaba ugamay hadhine horta dalkii Somaliland ka dhacday, iyo sharaf iyo qurux iyo horumar iyo ididiilo iyo rajo wanaagsan baa wadankii ka dhacday, allahuma baarik. Inta ka dambaysana waxaan u malaynayaa dee waxaynu weligeen ku hamiyeynay iyo dhallinyaradeenii oo shaqo hesha iyo dalkeenii oo ictiraaf hela iyo dhulkeenii oo barwaaqoba, nin waliba gobolkiisii ku baraaro oo nimcadiisa ugu tagto, wax soo saarkiisa uu ku helo, dee inay dhacaysa baan horta filayaa, waana rajaynayaa insha Allah. Marka aniga rayigaygu inaad waa intaas. Salaamu calaykum.
Maya, inaad horta waa si wanaagsan baad u hadashay, laakiin horta siyaasadda maaragtay ninba sibuu ayuu maaragtay u arkaa. Meeshan Muuse dee 7 sannadood buu haystay. Raggii soo maray ee intaa in leeg haysta unbuu ka mid ahaa. Isaga waxaa u dheeraa uun in maaragtay siyaasadda wax lagu maquuniye dee shacabka Somaliland in lagu wado ayuunbaa ka dhin ka dee maaragtay ka ayaa fahankaasaa ka maqnaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad wada nin askariya buu ahaa ninkaas, iyo waxa weeyaan siyaasaddii baa ka lumsanayd. Laakiin siyaasaddani maanta may dhicin. Siyaasaddani waxay dhacday long time ago. Siyaasaddani long time ago bay dhacday. Marka markanuu Ilaahay ha u naxariistay Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, ku wareejiyey alle waxa weeyaan soomuu tartamin Muuse. Muuse dal dhisan, dad dhisan, kursi diyaara, maxay hayday, financial oo maxay hayday sidii ay dhaqaalu u socdo u soconaya ayaa loo dhiibay, ciidan dhisan, yacni wax kasta oo maaragtay wadankoo degan oo bisa oo wax problem la yidhaaha aanu soconin ayaa horta lagu wareejiyey Muuse, maxaa la hayday, xukuumadda. Alxamdulilah, ninkuna markuu wadan dhisan oo problem haysan iyo dal dhisan marka loo dhiibo, waxa weeyaan de wuxuu isleeyahayba nolosha. Anigu waxaan u arkaa inaanu noloshii dhabta ahayd muu arag. Ninku haddaanu dagaal soo arag, wadan maaragtay dhibaataysan oo dhaqaalihiisu zero yihiin soo marin, maxaa la yidhahaa, problems kale ku furnayn. Anigu waxaan ogahay xaqiiqiyan waa wiil raaxo joogtaa, maba oga waqtiga dhacay. Taasuu ahaa Muuse. Kasoo gudub. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Muuse waxaan hubaa haddii uu dadka relationship ka samaysan lahaa, ummadda usoo fadhiisan lahaa, dadka dhagaysan lahaa, waxay ka hadlayaan fair wax la yidhaahdo uu samayn lahaa, anigu waxaan hubaa Muuse wuu soo noqon lahaa. Because hadduu ninku wanaag gashado waddanka, uu qalbiyada dadka hanto, wallaahi halcadiim waa la soo celinaya. Waayo is all about interestka dadku waxa weeyaan waa isa soo noloshu waa isa soo dhawaashaha, isa soo dhawaashi baa laga waayey madaxweynihii waddanka ka degay oo ficil iyo maaragtay ku-xumayn iyo maaragtay ayaa meesha ka dhacda. Taa halka markaan kaga imaado, Cabdiraxmaan dadkii u codeeyey isbeddel bay rabeen, isbeddel ayay rabeen. Ka arki waayeen, maxaa la yidhaha, Muuse ka arki waayeen, maadaamuu ahaa nin markuu hadlaba, maalintuu hadlaba dadku way sii fogaan jireen, maalintuu hadlaba dadku way sii fogaan jireen, miinusku isagunbaa dub isu toogan jireen. Marka shacabku maxay dooneen? Isbeddel. Isbeddelkiina way heleen maanta, alxamdulilah, shukri. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay kuwii garto inuu inaga dhigo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Taynu Ilaahay ka baryaynaa waa taas. Inoo duceeya, dalkana u duceeya, dadkana u duceeya. Ummaddanu way kala fogaadeen, dhalinyaro ahaan baa la kala fogaaday. Maaragtay xitaa waxaad moodaa ummaddii in maaragtay isu soo urayaan, inay isu urayaan. Yacni waa heerka qabyaaladii xumada uska gaahayda qarmuuneed gaadhay, iyagoo dad wada dhashay oo ilmaadeer ah ayay qabyaaladda heerkaa gaadhay. Xitaa laga garaabi maayo, kii garta lahaa garaabi maayo. Marka adduunkana waxaa loo yaabaa ninkii garta lahaa, kii garta lahaa marka lagu yidhaahdo maya gar melihide waabaad waalanta, tareer ma dhisno, dowladina ma dhisanto. Marka Ilaahay isu keen soo hadeeyo. Igana raalli ahaa haddaan ku raftay hadalka.
Haa walaalo, Nuura, anigu waxaan aaminsanahay Somaliland inaanay sii jirteen, in qabiil qabiil loo kala fadhiisan lahaa, in diyaarba dadka iyo dhalinyaradu ahaayeen ay ka warsugayeen waxay soo bixi doona. Waayo waxaa la gaadhay heer dhaqaalihii loo quuri waayey wadankeena. Qof waliba wuxuu haystay uu meel ku haysto. Mid dhul iibsanaya ma jirin, mid guri iibsanaya ma jirin, mid doonaya wadanka inuu wax ka qabsadaa ma jirin. Qof walba wuxuu diyaar meeshan waxaa loo ahaa waxay dhici doona ama isbedel inuu Ilaahay keeno ama in la kala gurtaba. Marka ani waxaan aaminsanahay dadka niyadjab badan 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 baa hayay. Dadka waa la isku diray, waa la kala fogeeyey, dad baa isu arkay iyaga in loo jeedo meeshan inay wax sii jiri lahaayeenoo wadan iyo waxaa laga sii sheekeyn lahaa. Aniga ilamaaha dadkan waxay tirsanayeen walaal wax badan, hoosta laga wada diyaar garaysnaa. Si aan kuu sheegayo, dhaqaalihii wadanka waa loo quuri waayey. Dhulkeenu wuxuu gaadhay yacni halkii ugu hooseysay oo qofka wax is iibsanaya xataa dhulka juuq lama odhan jirin, guryaha lama iibsan jirin, dadka waxoodii way ka ilaashan jireen. Qof walba wuxuunbuu u taag dhegtaa u taagnay. Marka aniga ilama aha inay Somaliland sii jiri lahayd. Ilaahay inuu naga soo gaadhay baan aaminsanahay.
Maya, Ilaahay waddanka hainoo dhiso walaalo, Ilaahay waddanka hainoo dhiso. Waayo dee xumaantaa badantay, xumaanta hadday badato walaalo dee wanaaguma sii jirayo dee haddii
Maya, dadku moraaliyan bay u daalanaayeen.
Negativitygu hadduu uu maaragtay bato dee walaalo maxay yahay wanaag ma jirayo. Laakiin waxaan ilooba miyaad garanaysaa markaan arko cadow shisheeye ah oo ku odhanayaan Isaaq baa yidhi, Isaaq baanu laynaynaa, markaasun baan anigu qabiya ayabaaba walaal ayaaban waxaan hayaba dhulka dhigaa. Ilaahi ilaahda been kuu sheegay in adeeray waan yaabaa. Dad kula Kula degan.
Ninka inaga sheekeynaya Nuuray miyaad arag? Ninka sheekeyn.
Ya.
Ninka Hawiye inaga sheekeynaya horta ma aragta?
Haa, ninka Hawiye, haa, may waan haystaa, waan hayaa inaadeer, waan hayaa. Maasha Allah, tabaarak Allah, he telling the truth inaadeer.
Run buu sheegaya, haa.
Arrin buu sheegaya, laakiin adeer waxaad yaabaysa mataqaanaa dad dalka iyo dadkaba inaad kaaga mafac roon oo kula degan oo kaaga mafac badan oo kaaga degaansho badan ayaa haddana walaalo hoostaa ka wada guuxaya unu isaaqan uskaga ah ishaysta, iyagaa nafis gelin waaye, ma anaga nafna gelinaya, aynu tashano. Dee markaa waan u garaabaaba anigu.
Waanu garaaba.
De Ma khaldana de, miyay khaldan yihiin?
Ma khatarade, they are right.
Ha,
Eg. Ha, marka anigu waxaan odhanaa niyow, wallaahi xaqiiqiyan war hala isbedelo, waayo imika waa akhrisaman, waa qiyaamii ninaad tahay baaba laguu dilayaaba.
Bismillaahi raxmaan.
Wallaahi alcadiim, naan been nii sheegayn. Bal ninkan maanta wuxuu ka hadlaya, Ilaahay yaa bii keena reer dhan oo sharaf leh oo Gudabiirsiya oo sharaf leh oo waxaan kuri waddanka iyagu iska leeyihiin oo waddankanba iyagu iska leh ayuu halkaa lahaa Gudabiirsiya oo kaca dumiya kaca, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay yaab iyo fajac bii keena, kun jeer baan ku celceshaday. Marka in adeer waxaasu midhan baa jira.
Oyuu ahaa.
Dee nin Gudabiirsiyo ahaa.
Iska hadasho dhawaa mid aan waxba haysanoo saaqida.
Sidaas horta haadhaha isaaqeenu samadaasaynu isla taaganay. Na waxaana waa dhab weeyaan adeer, intaad adigu isu tashayso dad baa xunbaa intaa tal xumaan ka wada. Ina baan hadeer weydiiyaan kuli ninkan muxuu waxaa u leeyahay naayaa hee reerka maxaad ku haysataa? Misaan reerka ma haysta, reerku sharaf bay leeyihiin hubiye. Waxaan idhi laakiin de inaad bal ninkan eeg, cadow baa inagu weerarsan. Markaasuu yidhi naayaa hee naakii shalay halkaa haysa soo taagay 7da sano dowladda haystay ee yidhi maxay hayday waxaan raacaynaa Khaatimo Naasdheer, miyaad arkay maxaad reerka waxaa iska la ilaahayo meelaanu qabanno garan mayno, waxaan ku hadalla garan mayno. Yaa inaadeer ku socda, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ku socda in adeero.
Horta inankiiba qosol inaga dhameeyey, wuxuu yidhi dadkii niikin jiray maaya.
Horta dadkii buu yidhi xaggay ku nool yihiin buu yidhi.
Iska laga soo ururin jira, waxay iska ahayd dad iska masaakiina, intaasay iyaguna nafsi ka dhigan jireen oo isla jireen madaxdii baa idin yeedho gaadhi idin soo saartayoo intaa yaray gaadhiga raacayaan baaba iyagana jannadoodii ahayd moogta.
Wallahi horta walaal heedhe islaamiya reer xuduudaha waaweynaa walaale, waxaan kuri walaalo durmaanku sida jir waa runtii. Horta xaggee laga soo ururin jira? Horta anigu sheekooyinkaasaa waa interest ku ahayba, xaggee laga soo ururin jira?
Waxa kaaga Darayd hal mar baan joogay markii ma garanaysaa 2024kii markii intaan doorashada kale dhicin ee laakiin la diyaar garoobaya. Marka Muusa wuxuu u baxay xaggaa iyo Berbere iyo bariga iyo xaggaas uusii baxa. 2 habeen ka hor intaanu bixin baa waaraado iyo basas la rara, dadkiibaa la qaada, dad xaggaa ka niikiya oo intaa caleema sii jarjartaan meelaha istaagtaaga. Markaasaa basaskii oo maalintii dambe soo fashiliyeen intaan madaxweynihii bixin baa waxaa lasoo fashiliyey dadkii oo lasii gurayo oo basaskii lagu sido oo markii dambe.
Xaggee la geynayaa marka? Xaggee la geynaya dadkan?
Waxaa la geynayaa meesha madaxweynuhu tegayo.
Haa.
U niikiyaan, haa, si loo yidhaho madaxweynaha la jecel yahay oo ay uga hor niikiyaan oo uga hor maaragtay qaylqayliyaan, saasaa la rabaa. Fans buu haystaa si loo yidhaahdo magaalada laga rari jiray. Marka de isagu inuu ogaa iyo inay ma garanaysaa kuwa isaga ka hoos shaqeeya ee ay waxaan samayn jireen ma garanayo, iyo inay isla ogaayeene. Horta waxaasaa jiri jiray, wixiina waa ka raysanayo dee dadka dhibaatay ku ahaayeeno wadooyinka la xidi jirayo dhibaatooyin badan baa dadka kasoo gaari jiray. Qof xitaa meydoo la doonayo in lasoo aaso ama gabadh mulayso oo la doonayo in dhakhtarka laga gaadhsiiyo lagama gaadhsiin karayno dee baabuurtii la madaxweynihii baa lasoo dhaweynayaaye layn ilaahay baa isqabsan jiro, baabuurta waxay geli jireen jam.
Waay, wallahi nama badan baa halkan ka sheegay, ilaah baa ku dhaartay inaana been ku sheegay, inaana sugayn.
Marka dee anigu waa soo arkay baan ku yidhi, maaha wax la cidi igama sheekayn waxan. Marka waa laga raystayoo marka maalintii aan airportka aan kasoo degnayna baabuur baa meel isku xidhayoo xaggaasaanu ka nimid dhinacaa masallaha oo xaggaasaanu kasoo wareegnayo xaggaa isha boribi xaggaasaanu kasoo wareegnay si aanu jaamka uga baydhno. Markaasuu ku leeyahay ninkiina sidee baa yidhi talo makiibaa meesha maraya? Markaasaanu nidhi kee? Markaasuu yidhi kii baase Muuse meel markaasuu yidhi maalin walba magaaladu saa u xidhaayo, markuu meelaha marayo magaalada xidhanta. Marka waa laga raystay, waa laga raystay.
Wallaahi billaahi de isagu hadduu doonan mabu ogeyn walaala, islaamaha baa waala hadday doonaan.
Waa laga yaabaa, who knows.
Inaanu isagu ogeyn baaba laga yaaba balaayadana iyaga waxa sameynaya laga yaaba. Alla waa kuwii markii halkaaba iyada oo dadkii dhammaaye ayaantii miyaad garanaynin ayaahe Maalintii madaxweynuhu de maalintii madaxweyne mu ahayn markaas, laakiin Muuse uu mooyi Dubay iyo meeshuu tegay uu soo noqday, islaami fadalka bartaa ka soo qaaday baan ku yidhi, halkaad ogta ku tegay miyaad uu ku yidhi naorda guryihiina taga. Muuse muu naxaa, taga guryihiina horto, naga daaya fadalkiina. Wala wallahi inaan wax kala odhaniyo bilaahi tallahi. Wuxuu yidhi mataqaana naa naga daaya ciidda iyo waxa saydhinaysan horta guryihiina. Soo dhawow inaad eertay, salaan sare inaad eer salaan.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waad salaamay labadiinaba inaad waad salaamay. Adiga iyo
Wal wanaagsanna soo dhawow.
Laba waa ka badannahay, afar iyo baan nahay mise shan.
Haye, gaari baan wadaa, labadiinaba codkiina maqlaya inaad.
Ubax miyaanad arkayn oo
Iskriinka ma eegin, iskriinka ma eegin oo gaari baan wadaa, ma ogtahay?
Istahaan miyaad arkaysna, maxaa la yidhi, istaahil.
Maya, maba eegin ba iskriinka inaad arag. Wadadaan u jeedaa, gaari baan wadaa, raalliga ahaada hablaha iyaga dhammaantiin wada salaamantiin, qalbiga qalbiga qalbigaan idinka salaamay.
Qalbi iyo dhuuxa baa nagu inaad warkaa salaanay, soo dhawow qaanidaydi. Hoy hoy hoy, marka gabaadhida la wada waxba lama hadlee inaad er dumarkiina gabaadhida wataa.
Maya, lama eego dee, telefoonka lama eego, waa la hadlaa laakiin telefoonka lama eego.
Aa, telefoonka iska ilaaliya.
Haddaad telefoonka eegtay ilaa accident baad gelaysaa.
Haa, naabaha aroosa isku dhacayabaa xalay toole Maraykanka ka dhacaye. Hayooy, muxuu ahaa? Waa fanaaniinta isugu yimaadeen.
Xaguu ka dhaca?
Dee waxaan u malaynayaa manaa Minnesota aan u malaynayaa.
Siduu u ekaa?
Waxaa joogay fanaaniin badan baa joogta. Waxaa ka heesaysay Malyumaanka, waxaa ka heesayey bahalkii muxuu ahaa, waxaa ka heesaysay Hodan Cabdiraxmaan, waxaa ka heesayey, deme soo koobi karaa. Na boqolaal baa joogta.
Alla, waan arkay miday Hodan Cabdiraxmaan gabadha la ciyaaraysay, makaasa?
Haa, waa kaa.
Ah. Ku garan anagu wiigii horaan mid tagnay.
Fanaaniin baa isguursatay bay noqonaysaa, qolo fanaaniin baa isguursatay.
Waa laga yaaba.
Kolley haa.
Ah. Wadaad aragtay meel fanaaniintu ka tumayso, iyagaa iskorkoraya.
Iyaga Allah ilaahay iyaga
Nuuray wuxuu ahaa heedhe inan wuxuu ahaa kuwii derbiga kasoo booda ogaadeen oo qoladii dhaantayn jirtay uu ahaa oo fanaan ahaa. Marka inankaasaa guursaday waxay isugu yimaadeen xafladiisa.
Ah, dee sidaa dheh.
Walaal, okay.
Haa, ogaadeen. Haa.
Horta tii yaraydee Malyuun Maanka iyo ninkeedii ma prank bay wadeen wixii muxuu ahaa?
Maya, way kala tageen. Toobka dahabigaa xidhnayd weeyaan.
Ma Malyuun, Malyuun.
Haa, waa iyadii.
Nuur, haa.
Malyuun Maanka waa ina yar qurux badane. So
Waa inantii la ciyaaraysa badan.
Inagaa dhalay inanta, habrar baynu nahay, saa u ogaada hablow.
Ha, waan maqlay Muuse Caraa dhalay, iyadaaba abtirsanaysay.
May, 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 reer Canaashay ti, reer Canaashay waa shay iyadu sheegtay.
Maya, waa Muuse Care, waa Muuse Care.
Waa Muuse Care, waa Muuse Care.
Muulaay.
Ma saasaa?
Waa Muuse Care.
Aan horta Garxajis inuu dhalay baan ogay anigu, inuu Garxajis dhalay inaad oday inagu carruurtan dhalle way soo dhaweynaa walaalo. Runtii.
Aad iyo aad. Iyadiyo gabadhiina haddana isa salsalaamayaan oo iswadasanaan oo qosqoslayaan oo leeyihiin wixii waa riwaayadoo isagiina haddana iyadii kusoo noqdo iyo leeyahay weligay ka tegi maayo Malyuun Maanka, oo xataa hees kusoo cabayo, hees xataa raaba soo qaadayo oo nin wax ka sheeg sheegay isaga iyo gabadhaba saa balaayo ugu kartaminayo baan haddana arkay. Markaasaan waxaan isiri waa prank wuxuu.
Oo sawtii oo inaad sidee baraanka siduu ninka naag siduu u dhukan karaa ninkaagood uga yeelaysaa? Aniga sagaal baraag uu yahay, sababtay u dhukanaysaa maxay tahay?
Dee annagu waxaynu naqaan maaha e, waa arrimo inaga waaweyne. Anigu wixii aan arkay un baan kuu sheegayaa.
Aniga dhig anigu inaasiyad baan hasota laygu kacay, waxaad daruur baa.
Maya, maya, isdeji, isdeji, cagaha dhulka ku xejiyo. Wixii arrimahan waa arrimo.
Inaga inaga waaweyne, anigu wixii dhacay unbaa dee ku sheegay.
Cagaa dhulka ku xajiba ka dhacday. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wallaahi billah. Ma cidna lama aamina imika, ma jirto, ma jirto in adeer cid la Aamina ma jirto. Waxay naagta ninka dhabanka u saaraysaa. Acuudu acuudu. Ya hablow.
Islaamkii aynu wadwadi jirnay ma garanaysaa?
Kee walaal maxaa?
Islaamkii weynaayo kuula halahaa Suldan Daawud muxuu ka sheegay mise waa wax hore wuxuu?
Waa wax hore, waa wax hore walaal, waa wax hore, waa wax hore, waa wax hore. Ma sheegi karta su-aal?
Anigu wax ka sheegay, anigu isagoo weliga wax ka sheegay Suldaan Daawud ba ma aragay.
No.
No, no, no.
Wuu ka sheegay, wuu ka sheegay, wuu ka sheegay.
Wuu ka sheegay weliba maantana malaynaya.
Sheegay, hadduu ka sheegay, hadda right now ayuu ka sheegay.
Haddane ma imika?
Ah, uu yidhi maxay ahayday, anigu abtiyaashay waxaanu colownay maalintay Ceerigaabo duqeeyeen, laakiin ninka maxay ahayday kan yare suldaanka isku sheega maaragtay, kan yar baa intuu suur intuu soo xidhay tuute, intuu tuute soo xidhay halkuu ka odayayn lahaa buu askari noqday. Markaasaanu ku nidhi warkada war waxaas waa ceebe kada, markaasuu na maqli waaye, markaasuu na dhagaysan waaye, markaasuu saasuu isu kala gurayay.
Hoogay oo ba'ay, halkaasuu ka dayayaa siyaasadda.
Halkaasuu maya, halkaasuu wuxuu doonayaa eeg, odayaashii Garxajis abaa waxay qaateen bilo dahab, waxay ku qaateen nabad raadinta. Isaguna markaa marnaba isaga laguma darin nabad raadinta, dee lagumana darayo. Waxaan lagu darin isagii waxa ishaya qolyihii Daaroodka ishaya, qolyihii waa kan la reer abtigay waanu colownay. Isagaa afkiisa ka sheegay waa kan la reer abtigay waxaanu colownay maalintii ay Ceerigaabo duqeeyeen. Laakiin arrinku Ceerigaabo uu ka duqeeyey arrimo badan buu kasoo hadlay oo Buqdharkayn oo dhowr jeer magaranaysa lasoo duqeeyey buu ka hadlay oo cagaf cagafya la geliyey buu ka hadlay. Marka yacni colaadii inay meesha taalay, colaada ay ka dhexaysay isaga reer abtigii wuu sheegay, oo reasonka markaa looga reebay ama loogu dari waayey guddida.
Waay, inantii maxaa soo galay walaalo? Ma waxa soo galay number baa soo galay miya? Wataa mustee naa miyaad ka baxday inaad ero?
Guud baa isyara gelisa malaa waxbay samaynaysa.
Taasuu ka hinaasay markaa xaajigu.
Hadalka laakiin inaad er waad yara aamusto, hadalka laguma mudan maqlayn. Su-aal baa Weydiinaynaa.
Lama maqlay miya?
Maya, haddaan ku maqlay, laakiin waxaad lahayd oo dhan maanaan maqlayn. Imikaad kasoo baxday muudka.
Muudba maan gelini. Muudba maan gelina, waa xagga hawada, waa xagga hawada laga yaabaaye.
Haddana laguma maqlayn. Waxaan ku yidhi odaygu ma anigu de bugta dambaa ku kacaa moogtay, ma odaygii Buurmadow? Markaa Buurmadow muxuu ka sheegay adeero?
Walaalo, quraan baan hadda ay galaayo, waan ka yar baxaya, waan kasoo noqonaya dad sii joogta insha Allah, okay.
Haye macan, haye.
Haye xabiibti.
Haye macan, haye macan, haye. Walaalo.
Samiire.
Suldaanka aniga malay maqlaya?
Muxuu ka sheegay suldaanka? Muxuu ka sheegay uu leeyahay markaas?
Sugiyada inoo sheegaya.
Maya, inaad ar ku soco hubiye, adigaaba oga, waa tan ila laguma maqlaye.
Ma ogi wallaahi, ma ogi, anigu idinkaan idinka maqlaa.
Okay, qofkii okay, maya, anigu xalay baan dhegaystay. Hadalkiisa. Marka wuxuu eedda saarayaa suldaankii, suldaan muxuu ahaa, suldaankan yaree dee Ciidagale ee suldaanka guud ee reer Sheekh Saxaaq.
Waay.
Ayuu leeyahay ninkaasi si xun buu yeelay, odaynimo muu samaynoo tuutuu soo xidhay markii dagaalada Laascaanood socdeen.
Alla inaad horta
Anigu laakiin waan ka wanaagsanaayo, sidaa maan ahayn, laakiin reer abtigay waxaa la coloobay anigu markii ay Ceerigaabo duqeeyeen, Ceerigaabo dagaalka ku qaadeen, ayaan anigu reer abtigay kala dhimanay buu yidhi. Maalintaas anigu reer abtigay ka hor imi.
Oo salaadiinta maxaa laga dhaweysanayaa iyagoo sotay gala dagaalka lahaa inay dagaalka oogeen? Ma iyagaa wax wanaagsan sameeyey?
De maya, Isaaqa lagalamaba hadlaya, lagama hadlayaba, Hartigaba maaha waxa laga hadlaya. Isaaquu iska dhisaya ayuu ku leeyahay aniga haddaad dambiilay qorteen Ummadda caayo oo ummadda aflagaadeeyo oo ummadda la dagaalama. Soo kan suldaan oo suldaankeena yar magaciisa Suldaan Daawudba soo kan soo ka xidhnaa tuutaha.
Suldaan Daawud afkiisu ku af waxuu doonayaa xidha, afkiisu ku adag yahay.
Dee maya, nabad buu raadiyey. Tuuto kasta ha xidhee, ilan tuutuhu waa mara oo waa la xidhan karaaye. Ee soo nabad muu raadin oo ilaa muxuaha Awaara soo muu tegin oo nabad muu ka raadin markii dacwadayna lasoo duqeeyey?
Laba jeer weliba, laba jeer buu raadiyey. Marna waa tii laba dili gaadhay halkii jidka uu ka soo noqda.
Haa, afkiisana uu ka adagayo shib, because afka afkana baas, afkan cid walba waa isu seegaysaan afkan haddaad ka adkaan weydo.
Waayo, ma ku socdaa haddaba halkaa ma ka qaataa?
Ku soco, waan ka baxay inaad qurxe.
Horta hablaha iyagii ow, horta haadhaha, horta ninka tolkeene, odayga dee tolka ahee Buur Madow. Horta Buur Madoobi dhibaata haysata isaga. Horta ninkaa tolkeenaho, odayga adeerkaynoo ah, problemka haysataa waxa weeyaan afxumo, afxumo aan isagiina sharaftiisa dilaysa, dadkiina maaragtay ku kala fogaanayaan, isagana sharaftiisii niweyn ahaaneed iyo magac ahaan iyo maamuus ahaan hoos u dhigaysa ayaa horta niyow Ilaahay ku sallida. Ilahay waxba kuma sallida, horta shaydaan ku sallida.
Annaga og meesha dhibaatadu uga timi. 27 jeer buu dhaarto, been ku dhaarto, dhaarti baa waa sheeg soco.
Ha, marka waxa weeyaan adeer, waxa meesha wax kala socdaan horta ninka waxbaa la socdaa, waa taas, way caddayd, adiguna adigan ii sheegaya. Anigu waxaan odhan lahaa ninku markuu leeyahay maaqaan sare ee nin dee hadalku odhanayo milgahu odhanaya ay maaragtay kala soocan tahay, amaba mar hadduu ninku qaldamo loo odhan karo, loo garaabi karo, loo odhan karo ninkaasi waa nin milge iyo maamuusba lahoo, dee maalin buu hadalku ka fokadaye, mushkilad ma leh. Laakiin waa ogtiin odaygan dee 200 oo jeer buu wax alla wixii afkiisa ka soo dhaco wuu iska yidhaahdaa. Marka anu waxaan odhan lahaaba, warniyo waa waste of time inaynu waqti iskaga luminaba. Horta xaqiiqiyan aniga ka shaqsiya ka Nuura ahaan waxaan odhan lahaa inaga daaya, waayo dee saamayn ma laha aan yacnihii badanoo aynu odhanayno dee ma ninkaa nuxur baa ku jira ma leh. Waayo qofku hadduu mar walba uun wax ka hadlo uunoo mar walba reer saarnaado oo mar walba hadal qadafa ku hadlo, dee inaadee reer hormoodkooda ma noqon karo. Hadduu noqdona dee waa munaafiqnimo waxa lagu taageeraa xaqiiqdii. Marka ninkaasi marar badan buu dadka ku aflagaadooday, ku hadal xumooday, mana kala eego qiimadda, ma kala eego odhanayaan warniyo qofka laga xishoodaa jiro hadalka lagu odhan ama kaa qabtaba. Ila qofku martaanu hadal horta waa inuu yidhaahdo qofkan hadalka miyuu kaa qabtaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa Buur Madow halkaa ha lagu dhaaf kanuur ahaan xaqiiqiya.
Duwan baan ku odhanayaa.
Haye.
Tuurmada odhashaduu yidhi wuu u kasay. Waxaanu ka wada walaal munaafaqad.
Laakiin walaalo Eeg, wuu kasayaa, laakiin intay macno samaynaysaa, intay macno kuu samaynaysaa, intee buu hadlay uu dad sharaf leh inaad ero rag waxgarad, mudanayaal, cuqaal, mas-uuliyad intuu ka hadlay inaad er. Marka waxa weeyaan waxay ku tusaysaa
Wuu baraasuqay, laakiin walaal uma shaqaynayso. Garxajis iyo wuxuu rabay inuu isku dhufto reerkii shalayta nabadda ayna maxaa la dowladdu soo dhex dhigtay in maxaa la yidhahdaa shaqaaqooyinkii iyo dhibaatadii iyo kala yaro dhex martay iyo heshiiskii iyo wanaaggii meesha ka dhacay ayuu waxbuu ka dhex faadhfaadhayaa. Uu leeyahay kaas dadkii shalay dariiska idin xidhnaaba maantana idinla heshiiyey. Anu intaasun baan ka dhex arkayay.
Aad maya, wuu yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa inuu odaygaasi adeerkaynoo inuu dadka isku dhifto, laakiin walaalo eeg,
Hadalkiisa sore Nuure adaa ku haysta wala hadalkiisa dhexdiisa buu ka leeyahay markuu xaalka bixiyey arday sow saa ma odhan.
Maya, sidaasayba ahaydba. Nimankii suudhka idii soo xidhay niman ayaa nabad idinka raadinaya. Salaadiintii idii soo xidhatay tuutaha ee dagaalka idinkula jira Muuse idii soo raacay, ninkiibaa idin hor fadhiya nabad idinka raadinaya. Macnaheedu waa intaas.
Yes, weliba wuxuu ka sii xanaaqay maad garanaysa arday iyo hub iyo wala waxay because weliba waxaa laga sii xanaaqay odaygii tegey maxay ahayd meeshii candalaasdaar ku xigtay ii sheega, Buuhoodle, Shabeel ya taasay weliba kasii madaxu kasii xanuuna. Ma Shabeel baa halkaa tegay? Haa.
Oo lagu soo dhaweeyey, haa, halkaasaa dabeetana la yidhi haddaan bilaabaya haddaba ciyaarahaygii. Marka meeshan arrimo waaweyn baa ku jira, in adeer isku dhifasho waaweyn baa ku jirta, laakiin dee hadalkiisa waxba laga soo qaadi maayo, cid walba way ogaatay, soo maha? Odayga imika hadalkiisa qiimo badan ma laha, walaalo, xaqiiqdii.
Habeen iyo maalin dagaalka ka hortegayay u taagnaa daylen reerkana indhaha lama qaban karo, way ogaayeen. Maalin iyo habeen halkaasuu fadhiya, wuxuu lahaa war innagaa qasab diidnaye, rag qasab laguma daye, ka jooga walaal, miyaan ahayn?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Shabeel dee xaq buu leeyahay hadday reerkii soo dhaweeyeen.
Imika ayaantii dhaweyde maxay ahayd gogosha la dhigayay, Cabdiraxmaan wuu yeedho, wuxuu ku yidhi waa odaygii reerkaa tahayna keen. Isaga afkiisa ka sheegay oo waan hayaa canjilada. Waa kii markay Habar Jeclo oo dhami soo baxday halkaa waxaa ku balaayo ka raadiyeen dadka xunta ee Habar Jeclo oo dhan maaha in adeer dadka sharafta le maaha dee inta dee siyaasadda iska reer baadiyaha siyaasadda ka shaqaysa. Waa kii halkaas uga fadhiistay yidhi waryaara xalay baanu wada fadhin, iraac buu yidhi, laakiin anaa dana gaara yeeshay. Wallaahi alcadiim aan wax kala odhan. Marka kolba isagu siduu doonaa buu ujeediyaaye, iska daaya odayga, dhinacu doonu ciyaara ka tumaa ya. Ma garateen waryaadhahan hablow? Waryaadhe arda meede arda qurux iyo walaashii hubi iyo walaashii ubax. War anigu dee salaadan ka lahaayo inaadeer waxaana miskiinad iska xamaalatee, ta waan idinka tegayaa inaadeer iga raalli ahaada.
Waad mahadsan tahay. Nin dameero wataa dad la tooy maahay, waynu iska wada xamaalanaa dee waa ku ka hadaada.
Waa koobi, waa 12-kii wax indhuhu ha madoobaadaan weeye shakadu socotaa inaadeer. I love you all of you. Saddexdiinaana indhaaraada.
We love you too. Iska seexan adeer.
Kulligiina inaadeer ardo hubi aan ubax, salaamu calaykum inaadeer.
Haya, calaykum.
Hadda arda weyna caayo ma inama maqlayso malaha haddaan meesha ku dumiye. Arday macal salaama inaadeer.